Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan hore wanagii kusoo falanqeynay social anxiety-ga iyo si guud uga dhex jira mujtamaca dhexdiisa iyo mushkiladaas iyo xalalkoodii. Barnaamijkan waxaynu si gaara xoogga u saaraynaa ragga, ka dambena dumarkaan u gaaryeelaynaa. Ugu horreyn, ninka Soomaaliga ahi, wiilka Soomaaliga ahi, sidaa daqiiqadu u dhasho ayaa mas-uuliyadda adduunka o dhan korka laga saara. Ilaa iyo inta uu barbaaraya ee uu weynaanayana si walba waa loogu dunqulaaliyaa, dhegtaa loogu sheegaa in mas-uuliyaddaasi ay saaran tahay, in mas-uuliyaddaasi ay saaran tahay. Badanka markaad u fiirsataan, ilma markuu dhasho, inanta badanka weynow iyo duco yaroo caadiya loo sheega, laakiin inanka waxaa la yihahdaa kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa manfacay lahaa kaa yeelo. Saasay mas-uuliyadda kugu saarantay, bartaasay mas-uuliyaddu kaaga bilamsa, waa lagugu ababinaya. Caadifadda waxa la yidhaahdo, waa nigii barnaamijka hore kusoo falanqaynay, caadifaddu nolosha dhan inay aasaas u tahay. Nolosha waxa laysaga baahan yahay waa caadifad. Xataa guurka markay noqoto, waxyaabaha waajibka Ilaahay sida tooska uu ninka gabadha ugu waajibiyey, gabadhana ninka ugu waajibiyey, waa waxyaaba tirsan. Wax alaaliya waxa dheer oo dheeree kaloo dhami waa wada wax emotion oo inagu aynu iskan isugu samaynayno samafala. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna wacaashiruhunna bilmacruuf. Waxaasoo marka la eego, waajibka ninka saaran waa maxay? Inuu gabadha u roonaado, aanu xumaynin. Kow, aanu gabadha wax xumaani kaga tegin, biilkeeda inuu meel u saaro, gogosheedii inteeda inuu uga adkaado. Mas-uuliyaddiisu waa intaa. Wax allaaliya waxa kale ubaxyadu keenayo, maslaxaadaha, ka roonaanshiyaha markaas isku cadhoodaan, isku cadhootaan kaa roonaanayo, raaligelinaha, baashaalsiinta, koolkoolinta, waxaasoo dhan wasaayid uu ku samaynayo. Gabadha gurigaaga joog, ninkaaga adeec, wabilahi towfiiq. Wixiina guud adeecistana waniga hore uga soo hadalnay, waa koobantii mas-uuliyaddeedu. Waxaasoo romantiga, waxaasoo xirfado galmeed oo inaan anagu intina singalada waxba ka garanayn, waxaasoo soo dhaweynaya, habsiin iyo laabgelin iyo dhunkasho iyo cunto kala bedbedela, waxaasoo dhan waa wanaag iyadu samaynaysa. Xataa cunto inay karisaa gabadha waajib kuma aha. Horta aan fahanno, guurka waxa mas-uuliyadda la isugu leeyahay waa wax yaro kuma, waa 20%. 80%-ka kale waa waxyaaba wanaagsan oo inagu aynu isu qabanayno, waa macruuf, wacaashiruhuna bilmacruufka weeyaan. Marka waxaan o dhan wax emotionkayga iyo caadifadeeda ka imanaya, wax caqligayga ka imanaya maaha. Tabtaa tabnimida weeyaan. Gabadhuna waxa guriga lagu wada joogaa. Caadifadaasaasoo dhan nolosha bayska ugu ah. Inanka Soomaaliga ahay maalinku saa u dhashaa laga bilaabaa, loo bilaabaa in laga dilo caadifadda, in laga dilo caadifadaas iyo emotional gebigiisaba, aan wax caadifad iyo emotional lana tusin, isagana loo ogolaan inuu yeesho. Jacaylna lama tuso markaanu dhalanno, naxariisna lama tuso, ixtiraamna looma muujiyo. Wax allaale iyo wax aan yani emotion aan ku sheego dhahdo ninka waa loo muujiyaa ma jirto. Hadda mala socotaa? Anoo yar oo dhalaana baan xasuustaa ayaa maalin baa waxbaa igu dhaco, misaan ooyey. Ayadii baa intaa iti waryaha aabbaha misigtay xabadi kaga dhacday, suuxisana waa loo waayey. Markii la qalayay xabadda laga saarayey misigta, waa SNM-ta, berigii SNM-ta laga saarayey. Ah iyo ixtona ma odhan, adiguna wax yaro kugu dhacay baad oo leeday. Saan maalinkii waa musay, nabar dambe lamaan ooyin. Dhalaan baan ahaa, waan xasuustaa uun. Yacni in xanuunka nabarka igu dhaca xanuunkiisa aan cabiro ah, aan idhaahdo, aan ku ooyo oo biniaadmi baan ahay, emotion baan ahay, maalinkaasaa laga jaray, sidii buu iga go'ayay. Ninka soo Soomaaliyana waa ila mid. Inaanu oyno oo emotion aanu yeelanno anagoo dhalaanana laga jaray, inaanu nabarna gaadhay ka cabanno anagoo dhalaanana laga jaray. Qaybtayada emotionka hablimka oo ku ka cawda marka la gudayo in xubinkoodii ahmaduba ay ugu jirtay laga jaro, tabtaa tablimada wixii emotionku noogu jiray waana laga jaray annagana. Wixii emotionku noogu jiray oo dhan waana laga jaray. Ninka Soomaaliga ahi wuxuu ku koraa nolol bilaa emotiona. Annaga kolkolina, aabbayaashu hablaha way u roon yihiin. Aabayaashu hablaha gacan uma qaadaan, aabayaashu hablaha way ilaaliyaan, way dhunkadaan, way la sheekaystaan. Si kasta oo waqtiga isugu helayaan wuu yaraado, aabbaha Soomaaliga ahi inantiisa wuu roon yahay. Annaga laakiin gidaar baa nalagu masixi jiray. Xagga haddaan ognin gidaar baa dhulkana looga banayn jiray, sabaxadna looga dego. Taasaan ku barbaar. Horta marka hore ninka Soomaaliga aynu fahanno waa nin bilaa emotion ah oo laga jaray qaybtii emotionka ahayd. Ma uma cudur daarayo malihii inantu koolkoolin badan bay heshay, emotionkeeda waa la dhisaa, iyadaba dhibaato badan way la kulantaa, laakiin anigu mar walba una ka sii xag jirnaa. Inanta laga yaaba in la yaro wiiqay emotionkeeda, laakiin anaga guntaa laga jaraa. Ninka Soomaaliga waa nin sidaa u barbaaray. Markaanu sidaa 3 jir meelaha u gaadhno ee aanu guriga dibadda uga baxnay, aanu dibadda ku ciyaarno, aanu bilowno, daqiiqadaasaa waxaa noo bilaabma dilmo iyo dagaal dibaddana ah, guriga gudihiisana ah. Ninku inuu dagaalamo waa dabci ku abuuran, inuu wax iska celiya waa dabci ku abuuran, waan la dhalanaa. Saa markaa dibadda ugu baxdo, mid baad ka adkaanaysaa, mid baa kaa adag. Xaafadda Abudaba iyo Burcaan ku koray anigu, xaafadda Abudaba iyo Burco, xaarwada martiga hijiinka badariya ay ku yaalaan reer Burco. Sekadaha qaarna maanan mari jirin, sekadaha qaarna anagaa ka libaaxiyin jirnay. Waa isla hal maalin gudaheeda sekadaana kamaag wareegay, sidoo hebel baa jooga, taa kalena hebel iyo hebel baa jooga, waa adaa kasoo libaaxaynaya. Gebigayguba waxaan kusoo kornay nolol ama waa lagu dilayaa ama waxbaa dilaysaa. Maraasaa markaanu guriga nimaadna ee nala soo dilo ee mid naga soo adkaado, indhahana lagaga dhici jiro, oran jiray sidebaa inay yar dhinacaaga dhulka u dhiga, xiniyeeye ficilna la gelin jiray. Saasaa ninka Soomaaliga loo soo barbaariyey. Sideebaa weliga aabbaha yar dhinaciisa dhulka mu dhigin, walaalkaaga ka wan hebel weligaa yar dhinaciisa dhulka muu dhigin.
Dabeetna nolosha waxaan ku soo kornay, xataa waxaan kuu soo socday hadduu daad yahay isku maqiiq. Haddii mid kaa xoog weyn intuu ku yara boqojiyo aad isku dayda lafaaga inaad kala cararto, haadkaroor iyo fayfle iyo Toyota iyo 150 magac baa lagu bixinaya, digtaad ku dhimanaysa. Emotionkaagii oo dhintay oo aadan emotion lahayn, adigoo 90 kaba dagaalu joogoo dagaal gondaha uu ka dhashay waa mahmaha Soomaaliyeed, iyo adiga oo ismaqiiqaya, walow xataa ninkani itaal meel ku dhigay kaa xoog weynaadee. Taasay horta waa bilowgii noloshooda bartaasay kasoo bilaabantay ninka Soomaaliga. Habluhu badan kama dagaalaman markay yaryar yihiin, bal habluhu waa waduudin. Iskuulka markaad saa u timaado, imika iskuullada markaad iskuulka soo badataad iskuulka la timaado, ka lagula fadhiisiyaa kaaga bilaabaya daandaansiga markaad nin tahay. Habluhuna way kusoo wada dhaweynayaan, soo fadhiisa walaal, waa lagula sheeksanayaa. Habluhu waa waduudin, waa ehluraxma weeyaan. Annagu bahashaa malihin, emotionkaasoo dhan wuu naga maqan yahay. Ninkana intaad yiriirtiin ama waad ka adagtay ama uu ka adagay, labada waxba kama dhexeeya. Ninaad isku meel joogtaan ma jiro. Kaad isku meelka joogtaan waa inaad isjabisaan oo midkan kale uu jabiyaa, uu ka adkaadaa garaaca. Saasoo qura deegaanka ragga loo wada noolaada. Waxaa ciyaal markaad magaalada dibadda uga baxdo, guriga dibadda uga baxdo, guriga hortiisa ku ciyaaraya, midba mid buu kasii baqaa. Dabciga raggu waa nooca. Dabeetana waxaanu barannay in nolosha si caqliya oo caqlaaniya aanu la falgalno. Qaybta emotionka totally way naga xidhanta. Caqli, caqli, wax waliba waa caqli, everything. Intaa waxaa sii dheer in ninka markuu intaa sii dhaafay sii weynaado loo diyaariyo, loo tababaro, oo inta meel la fadhiiso lagu odhanayo waxaan baad saasaa samaynaysaa. Deegaanka iyo bulshada iyo hadallada soo gaadhiya waalidka iyo malcaamadda iyo meel kasta iyo deegaanka ka imanaya ay u tababaraan sidii inuu isagu waxaan oo dhan mas'uul ka yahay, waxaan oo dhan ilaaliyo. Inanta walaashaaya markaad malcaamadii soo raacsan, waree inantiina ilaali baa lagu odhanaya. Already halkaasaad mas'uul ku tahay. Boqor boqor baad dareemaysaa, laakiin boqor aan haybad ahayna, boqor bahalkiya hawle ay saaran tahay. Marka badankaadii jeer ereyga boqor lasoo hadal qaado, waxaa markiiba sawirmaya qof haybad loo laga haybadaysanayo, ciidan loo dowlad loo laga dambeeya. Boqorka hawsha ku dhacaysaa 100 jeer ka badan, laakiin lama dareemo. King treatmentiga qaybtiisa tafka ah ee adag ee askarinimada abaana lagu soo barbaariyey, halkii inanta princess treatmentigan maanta ay meel walba ka sheegaan lagu soo barbaariyey. Bartaa markaa ku baraarugsanaada, haddii inantu ay doonayso princess treatment iyo in la koolkooliyo, la baashiro, waxaan diyaar buu ninku leeyahy. Aniga lafteeda waa laygu soo abuuray, kanin ahaanteeda waa lagu soo barbaariyey weliba inaan gabadha princess treatment u sameeyo, laakiin ana king treatment baan doonayay. Sidaa weed buu Ilaahay aniga iga dhigay qawaamkii mas'uulka. Qawaamkii mas'uulkuna aanay ahayn intaan meel fadhiistan kugu amartagalyaan wax kuu tilmaamay, sida barnaamijkii hore kusoo falanqaynay ay tahay hawlan gudanayo, adigaan kuu oolin. Laygu yidhi gabadhaadu ifur bay ku odhanaysaa iyadoo cadhaysan, waa inaad ka dhaqaaqdaa, way kaa khaldanaanaysaa, waa inaad adigu raali gelisaa. King treatment pointiga iyadana aad loogu baraarugsanaado. Inta meel lagu fadhiisiyo weligaa laguma odhanayo boqor baati, laakiin dabciyada boqorka lagu baraya. Boqorka hawshaasoo dhan baa ku dhacda. Boqorka waa lagu mucaaradayaa, kuwa dantooda ka shaqaynaya baa ka daba shaqaynaya. Suldaan Cabdilxamiidka halkan Istanbul ka talinayay tareen buu sameeyey. Tareenkaas haddii uu sidii ugu talagalay u shaqayn lahaa, khilaaf alcusmaaniya aanay dunteenoo Madiine iyo Xijaas iyo aagan ilaa Istanbul isku xidhayey. Isla Carabtii uu tareenka u sameeyey nolosha markaa u bilaabantay reer miyiga ahayd baa nin basaas Ingiriis intuu kaxiyey ku yidhi bahalkan gubo, gebigiisiba way gubeen oo tareenka burburkiisa iminka Urdun iyo meelahaas u yaalla, waddadiisii xadiidka ahayd ee railwayga ahaydna way qarxiyeen. Boqorka waxaasoo dhan baa ku dhaca, laakiin boqor buu yahay. Systemka noocaasana loo barbaariyaa. Haddii markaa inantu ninka ay ka doonayso princess treatment, iyaduna waa inay king treatment u samaysaa, waa inay u muujisaa inay boqor tahay, inuu boqorkeedi yahay, isla markaa princesskeedi buu ka dhiganaya, princesskiisii buu ka dhiganaya. Pointigan ha lagu baraarugsanaado. Waxaa intaasii dheer, ninka erey bixinta iyo terminologyga ninka Soomaaliga weeyaan, terminologyga la yidhahdo emotional support isaga saaxadiba uguma jirto, saaxadiba uguma jirto, waayo emotionka laftarkiisii baan joogin ba macdala emotional support. Xalinta dhibaatooyinka oo kale markay noqoto, gabadhu waxay jeceshahay ama ay u abuuran tahay marka dhibaata qabsatay inay ka sheekayso, qof ay ku kalsoon tahay uga sheekayso, kadibna qofkaasi aanu talana siin, waxnaanu siin, ula tacadufo, walle wallaahi saasuu sameeyey. Tacadufka ninku dhibaato kasta hadday haysato, afku laba layra saaraya, meel cidlaaba fadhiisanaya, isaga keligii ka fikraya, isagoo halkaa ka fikrayo 100 problem haysan haddaan umaado, waar Cabdi saaxibi warno, waar waa libaaxo, waa la isku qusquslaya, waa la isdhaafaya, mid walba bartiisa bay xisaabtiisa uga sii bilaabmaysa. Erey bixinta emotional support saaxadda nooguma jirta markaan niman Soomaaliya nahay, annagoo yar baana laga jara. In markaa aanu maanta annagoo inta laaleeg na la yidhahdo ragga Soomaalidu emotion male, dumarka ma kolkoolinayaan, ubax kuma keenayaan, kan kuma keenayaan, nolosheeda waa maqal waxba ubax loo geeya. Marka nin Soomaali ah saasaa laysoo barbaariyey. Waxa quraya ninku uu culeysyada noocaas iyo caqabadaha kaga gudbi kara, kaga badbaadi karana, waa inuu isagu isdhiso, wax akhriyo, qaybtiisa emotionka inuu soo ceshado. Waa inuu ninku isagu emotionkiisa ka dhintay ee la dilay uu dib u soo nooliyo, dib u soo celiyo. Inantu ninka waxay uga baahan tahay ugu badan waa emotion wax la xidhiidha. Emotionkana waa aniga kuu tilmaamaya anagoo yar ina laga dilay. Taa macnaheedu waxa weeye sida nalooga helaa way adag tahay, uma tababarnin, uma samaysnin, laakiin wax kastoo caqli ku saabsan diyaar baan lahaa. Marka maadaama noloshiina emotionka aanay ka maarmaynin, waa mahuraan ninka dhallinyaradahi inuu isdhiso, emotionkiisa uu dhiso, uu dib u soo ceshoodo biniaadminimada ka maqan. Maanta nin Soomaaliya meel kooyanaad aragtaa waa ceeb weeyaan. Dhibaato kasta hadday ku dhacdo, hooyadii aabbihi haddii hal meela Bamba ku qaraxdo ay ku jarjarto, isagoo ilma ka soo dhacaysa in la arkaa kind ceeb weeyaan, wuu la dhuumanaya xataa haddii uu ilmadaa leeyaho ay kaba soo dhacaysaba de oo in emotion ay ku hadhay. Laakiin adduunka waa wax dabiiciya. Asxaabta marka lagaga shekinaya waxa lagu oranaya nabigaasaa yidhi masaa Cumar oohin la jeestay. Cumarkii naqaanaa asxaabtu ka baqday markii amiirka laga dhigay, loo dhiibay amiir almu'miniin, xilkii khilaafada loo dhiibay. Annaga waana laga dilay, annagoo dhalaanana laga dilay. Waxaa even xataa emotion qura maaha, waxna laga dilay nabarka nagu dhaca ah inaanu nahno heer inta sidii la doono naloo soo garaaco. Marka qaar in lafana jaban aanu ku sigano, maalmo dhan aanu aadin ka dhitino, aanu odhan jirnay barkad baan ku dhacay ama geed baan meel ku dhuftay ama gaari baan ka dhacay, intaan dabada qabsadan qarin jirnay nabarrada nagu yaalla. Nin kastoo dhalinyaro ahoo dee jiilkan yarar imika mobilada ku koray moojiye, guryaha baan ka bixinay, islaama ag fadhiye, intayda caadigeeda guryaha hortooda ku ciyaari jirtay, nin waliba 150 nabar baa u qarsoon. Oo imika hadduu kaaga sheekeeya adyaabsa kunaya beriba waxay waxaas igu dhacay, rag baa mindiya ku dhaceen oo iska aamusan oo qariyey. Maalin kasta intaanu barbaarin waxna lagu celceliyaa: nin baa tahay, ha ooyin, baa calaacalin, wax iska celi, yaan dhinacaaga dhulka la dhigin. Dabeetna dagaal baan 24-ka saac ku jira. Sidaa aawadeed caruurta walaalaha ay guriga ku wada nool, habluhu badaga iyagoo isdilaya arki maysid. Hablaha isdilkoodu aad buu yaryahay, way kala dambeeyaan. Tayarita weyn way ka baqdaba. Annagu kakaa weyn iyo kakaa yar intaba habeen iyo maalin way isdilaysaan. Habeen iyo maalin islaantu laba nin bay u garnaqaysaa. Mumid saacad saacad baan anagu isu laynaa, waayo waa wax nagu abuuran. Kana intaasaa lagu lahaa iga weyn, anigana intaasaa lagu lahaa, kaigarna intaasaa lagu lahaa. Kaiga yarna ma ogola inaan u jabiyo oo waxyaarka inaan ka adkaado, iska kicinaya. Kaiga weynna wuxuu leeyahay yaan kugu soo kicin, way buquujinaya. Saasay raggu u koraa, iska celin iyo dagaal baan ku kornaa. Intaa waxaa sii dheer, maalinka wiilku sida iskuulka u dhameeyey isagoo xaaladii teenagernimo ku jira, teenagerkana hawlihiisu dee aad dhammaantiin waa soo wada marno, waa garananaa, qaarkeedna iminkiiba ku jiraanba. Isagoo waxaasoo dhan ku jira baa maalinkaa la bilaabaya in wax laga sugo. Waxaa haddii aan waxba laga sugayn oo reerku aan waxba uga baahnayn oo bil iyo waxbaan laga sugayn oo reerku uu caadi yahay, si walba niyaddu lagu ridaya in wax laga sugayo. Hadduu meel yara fadhiisa, maxaad la fadhidaa? Qayrkaa way shaqo tageen. Hadduu mobilkiisa yara daawado, maxaad mobilka la daawanaysaa? Khayrkaa waa kuwa gabaadhidaa watee. Ereyga khayrkaa iyo khayrkaabaa waxaan samaynaya, khayrkaabaa caynkanabaa, ninkaa waxay ku noqonaysaa laf dhun gashay, heer uu marka dambe si uu uga baxsada xaaladan garan waayo. Waxaa laga sheekeeyaa, Allahu aclam sheekadaas inay runtahay iyo inay been tahay, weliba waxaan filayaa ninkii sheekadaas ku dhacdayna nin Burco joogi jiray oo yara waalla inuu yahay. Asxaabtii taqaanaa inoo sixi doontaa. Ninkaasaan filayaa inuu ahaa ayaa waxa la yidhi yara jug buu ahaayo, muu dhammayn, caadi buu, laakiin haddii nin nolosha dadka dhex joogi karaya buu. Dabeetana hooyadii baa maalin walba waxay ku tahdaa: maxaa khayrkaaba way shaqaysanayaan, xiniyahani maxay kaaga jiraan? Sida xiniyuhuna shaqo gaara noo hayaan, xiniyahani maxay kaaga jiraan? Khayrkaa laba xiniyoodlihii kula khayrkaaba ka wada shaqaysanaya. Deetna maalinkii dambe intuu makiinad qaato labadii xiniyood ba iska soo saar uu keeno, ku dhaho waa kuwana ku shaqa taga, daba meesha doonaysid gee, gebigoodaba waa kuwana ku shaqa tag. Labadii xiniyood buu iska soo saaray, Ilaahay laakiin ma dilin ninkaas. Inuu Burco joogay baan u badinayaa, nin yara joogana uu ahaa, reer Burco u daynayna qodobka. Ninkaas maxaa gaadhsiiyey inuu labadiisa xiniyood, xiniyo wax ninku uu ku nool yahay, xataa ninka marka la amaanayo wax kale lagu amaano ma jira, badankee laba xiniyood baa le ninkaas waa laba xiniyood iyo xiniya cadda iyo xiniyaa shidaya. Xiniyuhu waa faanka ninkii jiritaankiisu meesha ku xidhan yahay iyo caarkaa xuna kaaga dhow. Maxaa sababay inuu iska soo saaro? Ereygaa qayrkii baa laf dhungashay ku noqday. Marka isagoo teenager oo xaaladii teenagernimo dhan la daala dhacaya oo gabadhii meel martaba islaadii ku eegaysa oo inanta gurigan ama islaanta weyn la qabay gurigan kasoo wareegta ee reerka dab iyo wax kasoo doontay sonay maarta gurigii ku wareegaysa, hawlahaday damac kaaga jiraaye. Xaaladaha ninku uu maro dhan maraya ee subaxii markuu masaajidka kasoo noqdo hablaha guryaha hortooda xaadhaya odhanaya mid loo maartaana eegaysa ee ninnimada ay u abuuran tahay, dumarka dhadhankoodii uu dareemaya, markaas laydhii dumarnimadu ay soo qaadayso. Isagoo waxaas dhan ku dhex jira baa gurigana khayrkaa iyo ficiltan iyo in wax laga sugayay lagaga bilaabaya. Dabeetana cabudhsanaantii hore uu ku jiray baa usii toban laabmaysa. Ereyada ugu badan ee nolosha ninka burburiya marka laga yimaado galmadiisa iyo xubinkiisa taranka in wax laga sheego, waxaa ka mid ah in nin kaloo asaag iyo qayrkii la barbar dhigo. Inantu way la qabtaa in hablaha kale asaageeda la barbar dhigay intay yar tahay, laakiin inantu badanka hooyadeedoo quray kala kulantaa. Weliba barbardhigeedaasina wuxuu ku eegyahay shaqada guriga oo quray. Inanta yar heblaha reerka martaa way kaa fiicantu, hooyadu walka soo bay ugu xashaa, laakiin jiritaankeeda iyada ma barbar dhigto. Inanta yar heblaaya si walba kaaga fiican, adigu wax jira ma tihid kuma tidhaahdo. Annaga aadan ahaanteyda, jiritaan ahaantayda, intimaagayga, shakhsiyadayda waxaan ahay baa la barbar dhigayaa saaxiibkii Cabdilaahi. Oo maxay waxa lagu dhigayaa? Saaxiibka Cabdilaahi baa kaa fiican, waayo ma gaadhaysid ninkaa fariidka maalin walba masaajidka tagaya, timihiisu ay isku siman yihiin, kadaa kadaa. Dabeetna Cabdilaahi laftarkiisa sunaya ayaa dilaba ninkan la leeyahay kaa fiican yahay. Cabdilaahi laftarkiisaaba waxaan ku uri aad isku ka fikiraysa inaad malagiisa noqon lahayd. Mid ka mid a waxyaabaha ninka noloshiisa burburiya ayaa ah in qayrkii la barbar dhigo, qayrkii la berber eriyo. Waana qodob waalidka Soomaalidu ay dhiirigelin nooga dhigaan ba annaga dhiirigelin bay nooga dhigaan inay qayrka kuu faaniyaan. Pointigaana ku baraarugsanow. Annaga kaniman ahaan ficiltan cadhale bay nagu beertaa. Waalidka laftarkiisa baad nacaysaa, gurigii baad nacaysaa. Limaadaba inanku markuu teenagerka noqdo gurigaba uu iman waayay. Habeenkiina habeen kasta la isugu haystaa guriga xilli hore kaalay, habeenkiina subaxiina maalinkiina uga tagaa, habeenkiina xilli dambe uu yimaadaa. Lianna hadalka hooyadii iyo ficiltanka iyo buuqaasuu ka cararaya, ma xamilayo.
Taxamul male, emotionka iyo wixii waa laga dilay, noloshiisoo dhan baa cabursan. Waa teenager hadduu nolosha usoo kacay, in hebel la barbar dhigo, markaas leedahay hebel baa kaa wanaagsan iyo waa kan iyo wuu tukadaa iyo wuu tima fiicfiican yahay, isagu iyo timiisu way siman yihiin, noloshiisa disaster bay ku noqotaa. Laakiin mawduuca aad looma dareemo, shakhsiyadiisoo dhan baa ninkan kale lagu miisaamaya. Marka ninkii hadhow toole xataa uu reerba yeeshaba, kaba soo qaadba, ninka Soomaaliga ahi ma haysto nidaam waxbarasho oo bulsheed iyo nidaam waxbarasho iyo nidaam bulsheed iyo xataa mid waalid midna oo ka dhisa waxa la yidhahdo guurka iyo jacaylka iyo waxa la yidhahdo asqaafa aljinsiya, aqoonta galmeed, aqoonta galmada la xidhiidha, waxa la wixii jinsiya iyo waxa la wixii uu gabadh la wadaagayo. Dabeetana ninkaasi maalinku hasaawe bilaabo, tajrubadiisa shakhsigaa buu ku bilaabaya sida badanka ah. 150 jeer baa wadnaha lagu dhufanayaa. Emotionka yar usoo bidhiiqa ee markaa jacayl jacaylkii xiisaha dumarka uu hayo uu la soo bidhiiqaa, isagoo aan si wacanba curdinimadii uga bixino, markaa soo fufaya buu 150 jeer kala burburaa. Dabeetana marka dambe wuxuu gaadhaa marxalad uu aamino gabadhan qabo, ku danayso, habeen la galgalo, halkaa ka mar, deetna dumarkiiba uu miisaankaa saaro. Waa marxaladiidana raggu ay soo maraan. Marka ninkaasi nin dee si wacan loo soo tarbiyadeeyo, waalid caadi aan helin oo waalidka caadiga ahayna bulshadana aad bay ugu yaryihiin, aad bay ugu yaryihiin ee wax fahansan dee, maaha caadinimo kale, wax fahansanee ubadkooda si u barbaaranayaan garanaya. Ninkaasi inta uu hasaawaha bilaabayo oo dhan wuxuu ku jiraya xaaladda nice guy. Nice guy, nice guygu waa maxay? Nice guygu waa inan ama nin gabadhan doonaya keliya inuu kasbado. Si uu kasbadana wax kastii doonaysa u samaynaya. Gabadhuna ninka wax kastii doonaysa ka yeela way nacabta, ma jecla. Waxay jeceshay gabadhu nin waxna ka diidi kara, waxna ka yeeli kara. Ama si kale, gabadhu waxay jeceshay nin isagu is ah ee aan iyada ahayn, ninaan iyada ka tarjumayno, muraayada isku eegaysa aan hayna, isagu is ahoo waxna naamay odhan kara, waxna ha odhan kara, waxna diidi kara, waxna dooni kara, cadhoonna kara, farxina kara, iskiisa u soconaya ayay gabadhu doonaysa abuurhaanteeda. Isna wuxuu doonaya inuu gabadhan kasbado. Gabadhan maxay doonaysaa? Waxay doonaysaa gabadhan in la kolkooliyo, halkan la geeyo, habeen bila halsa. Waxaan jeclaan in meelaha jawi la iskaga soo qaato. Waa kaa gaadhiga soo kaxaystay, buskii doonwaaliya, meelihii magaalada looga bixbixi jiray aad tagteen. Nice guynimuu ku qaadanaya. Dabeetana waxaa jira waxa la yidhaha nice guyga iyo good manka farqi weyn u dhexeeya. Good manku waa inuu ninku isaga is ahaado, ninku waa inuu ninkiisa ahaado caadiga Ilahay waa abuuray oo mas'uuliyaddiisa iyo wixiisa gudanaya. Nice guyguna ninkan waa inuu gabadha reflectionkeeda iyo ilays noqodkeeda iyo jabqa noqodkeeda noqdo. Maxay xiisaysaa? Waxa u samee, iyaduna kugu sinacaysaa mar kasta. Dabeetana intii qalbigiisa saafiga ahaayoo dhanna waxay soo dilayeen nice guynimada. Markuu mid kasta waxay doonaysa u sameeya, saa dhulka isugu daadiye, deetana dhul ku tahda abta iska soco, ama ahmiyad agteeda uu ku yeelan waayo. Kadib isna waxa uu abuurmaya dabci uu dumarka o dhan kaga arsanayo, dabci uu dumarka o dhan kaga arsanayo. Dumar haddaad imika nin dhalinyaro hoo 20 jira tahayd, dumar soo koob, inta ugu badan xagga xun buu iska taagaya. Aniyo waxaan naaguhun iyo waxba ma hayaane, waxaan waa qabo u sheekeeyo saadhaho, badanka fikrad xun buu ka haysta. Maxaa uu sababay? Dhowr uu la soo sheekaysto, nice guy uu noqday, aanu isagu is ahaanin. Halkaana jogo waaweyn baa ninka Soomaaliga ka soo gaadha. Inanta laftirkeeda jogo way ka soo gaadhaan, laakiin iyada dib baynu ka arki doonaa. Jogeedu waa jogo iyo kuwan ka duwan weeyaan, dib baynu ka arki doonaa. Intaa waxaa usii dheer canaanta kale oo ah mid ka mid ah canaanaha ugu xuna nimanka Soomaalidu saacadan aynu joogno ay la kulmaan, ee ah in la barbar dhigo rag 200 sano ka hor dhintay. Raggii hore, raggii hore, raggii hore, raggii hore sidanay ahaayeen, raggii hore axmay odhan jirin, raggii hore dumarka sidan bay, raggii hore, raggaa hore haddii maanta la odhan lahaa lasoo nooleeyo, rag badan baa dhishikeer soo qaadan lahaa si ay mar labaad u laayaan. Isbarbardhigga intaa la samaynayo. Waxa intaa usii dheer canaanta dalka. Maxaad rag Soomaaliyeed ka tihiin? Xiniyuudin kaga jiraan dalkiinni baa caynkan ah. Okay, anigu aadan ahaanteeda maanta anigu halkan jooga, anigoo Burco jooga oo xaafad ka mid ama Abudabi, xaafadda Abudabi oo kale ka jooga, baan waxaan mas'uul ka ahay Bu'aale iyo Jamaame waxa ka dhacayo, aniga halkaa lagaga caayaya. Maxaad nin ka tahay? Ninnimadeedu waxay ku xidhantahay Bu'aale iyo Jamaame waxa ka dhacaya. Waa wax saxa, nin baanu ahay qadiyadaha waaweyn iyo dagaalada iyo waxaas iyo ilaalinta waddanka ahaa aniga mas'uuliyaddeeda weeyaan, gabadha mas'uuliyadda kama saarna. Laakiin ma awoodayaa? Maya. Xaafadda Abudabi baan joogaa, Burco maxaa ka dhex dhacaya? Taasa wax laiga weydiin karaa, taa lafteedana waxba ka qaban karin. Dowlad ma yihi anigu, dowlad baa wax ka qabata. Laakiin habeen iyo maalin dhawed inan baa jirta cod duubtay oo lahayd dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay waddankeena Itoobiyaanka maan uga tagnaa, waddankeena maan nacday, maan leeyahay ragga Soomaalida. Ragga Soomaalida maxay sameeyaan? Ma intaan bamboyn isku xidhan Itoobiyaanka isku qarxiya? Maxaan sameeyaa? Waa laynaga awood badiyey dee, waddankiina waa la haystaa, wabillahi towfiiq. Haddii dagaal noqotona dee waa kuwii dagaalamayay, waa kuwa qaarna argagixisada ay noqdeen, qaarna ay dowladdii noqdeenee ka waddanka duminayay kaan duminayn aan la kala garanayn, ee askarigu aanu taliyihiisa ku kalsoonayn. Yani waa mas'uuliyadda ragga weeyaan, laakiin waa ragga dowladda joogay. Anigoo miskiin ahoo Burco kasoo toosayo oo laxooxdayda qayro qayro ku helayo oo toddoba qof oo ila dhashay meel kula nool ma aha, oo tayadii u yaaban. Waxaasoo dhamina ninka niyad jab psychology bay ku sii hayaan ninka Soomaaliga ah. Waxaa intaasoo dhan usii dheer oo iyaduna gubasho gaara ninka ku hadduu qadiyadaha dhex galo. Markaad qadiyadaha baadho, taariikhaha akhrido, ee dhalinyarada wax akhrida, ee weliba xagga qadiyadaha iyo waxuu badan wiilasha ah.
Niyad jabka iyo quusta ay la nool yihiin ee dhanka qadiyadaha iyo waddanka ku saabsan, Ilaahay unbay u xisaabsantay. Habeeno habeenadii hurdadu kaa tegaysaa, habeenada adigoo gogoshaada jiifo ooyeysa xaaladda waddanka markaad u fiirsato. Xataa dhalinyarada TikTok joogta badanka qadiyadaha waddanka ka hadasho u fiirso, dhibaatada indhahoodaad ka akhrisanaysa ay gudaha ka dareemayaan. Soomaaliya oo beri caynkan ahaan jirtay, Axmed Guriyo beri halkan joogay, Sayid Maxamed oo beri halkan iyo halkan ka dagaalamayey, hebel beri waxaan kala sameynayay. Markaad meelaha ka akhriyeyso ee aad aragta haddana xaaladii waddanku siday tahay, psychologically baad xanuun u dareemaysaa, emotional disaster baad dareemaysaa, gudahaad ka burburaysa. Waa mawduuc iyada aanay raggu wada dareemin, ragga qadiyadaha aad ka baadhaan ay dareemi karaan. Intaa markaa markaynu isla fahanno, ninka dhalinyarada ee Soomaaliga caadifadda iyo emotionku noloshiisa position kuma laha. Kow, isaga iyo gabadha wixii ka dhexaynayana waa emotion. Taa macnaheedu waxa weeyaan isaga iyo gabadha waxa ka dhexaynaya waa wixii ka maqnaaba ee emotionka ahaa, waa wixii ka dhexayn lahaa, waa waxaan ka maqnay emotionka ah. Sida awoodeed ninka Soomaaliga ah wuxuu u baahan yahay rehabilitation iyo dibudejin in loo sameeyo ka hor intaan laga raadin inuu sida draamadii iyo Kick Bomb kii Bomb ahayn haa iyo khanaayadii Shah Rukh Khan intaanu samayn. Ka hor intaan laga raadinin, isaga u baahan horta in dib loo dhiso oo emotionkiisa dib loo baro oo dib naftiisa loogu tacriifiyo oo dib ahaanshiyihiisii caadiga ahaa ee shakhsiga ahaa iyo daatadiisii dib loogu soo celiyo, oo isaga u baahan horta ninka Soomaaliga in la maalgasho oo dib loo nooleeyo. Xaaladda dhammaan dhalinyarada barnaamijkan daawanaysa nimanka way ila dareemayaan, hablu laakiin ma dareemi karayaan, leanna waa male things weeyaan, waa waxyaabaha ragga u gaarkaa. Kamana caban karno, intaan meel soo fadhiista kama caban karo. Su-aal baa jirta badanka la isweydiiyo: maxay raggu isugu caayaan dumarnimada? Muxuu ninku naag baa tahayo, gabadh baa tahayo, orodgo gara soo xidhay? Maxay raggu isugu caayaan cayada dumarnimada? Intaanay raggu bilaabin ka hor dumarkaa bilaaba. Taa ma ogtiin ka hablahaantiina? Cayada dhidigaanshaha iyo dumarnimada in laysku caayo dumarkaa bilaaba. Haddii aad kijada soo gashay saad wax ka yara qabso, qorqodo iyo saqajaan baa lagugu yeedhayaayoo manaag baati, maxaa kijada kusoo gelinaya, qorqodo iyo saqajaan yahow. Taa macnaheedu wax weeyaan aniga agteyda in ninku kujo galo macnaheedu wax weeyaan naag buu ku noqonayaa. Naagnimaduna waa qorqodo iyo saqajaannimo. Already adiga naagnimadii cay ka dhigay. Barnaamijkii maalinka dhaweyd aan soo daayey, muranka qiwaamada aan ciwaanka uga dhigay, sahankaan soo gelinay, marka lahaa war ninkan isba emotionka inantu leedahay mid lamida buu leeyahay, isaga laftirkiisuba in la koolkooliyo wuu u baahan yahay. Emotionka biniaadmi baynu u wadanahay. Hablahoo dhami commentiga waxay ku qorayaan egaga princess treatment buu rabaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan princess treatment ama in sida amiiradaha hablaha loola dhaqmo kale anigana sida amiirka kale in lala dhaqmaa waa ceeb, maadaama dumarka sidan loola dhaqmo in aniga sidan layla dhaqmaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan dumarnimada noocaasa haddaan saa ku dhaco ceeb baan ku dhacaya. Wixii princess treatmentigina waa wax dumarnimo la xidhiidha. Yaa cayda ka dhigay? Hablaha cay ka dhigay. Markaan maanta intaan meel soo fadhiisan idhahdo niyow habluhu anoo tala siinaya waxaana samaynina, eega waa ku argay gogoradii nala xidhay. Dabeetna mawduuc dumar ku saabsan haddaan ka hadlo gabadh baan noqonaya, waayo inan ba hablihii baa igu le gabadh baad noqoto, gogoradii baad nala xidhatay. Cayda laysku caayo dhadigaanshuhu 100% way khaldantay. Cid u cudur daari kartaa ma jirto in nin lagu caayo naag baata, iyadoo naagta Ilaahay aynu ognahay gabadhu waxay tahay oo hooyadiina soo dhashay ay tahay oo aan cidina dafiri karin karaamadeeda iyo maamuuskeeda. Laakiin cayadaa dumarkaa bilaaba, nimankuna wasiiga waa raaciya. Khaladaadka bulshada inagu dhex jira bay ka mid tahay, khaladaadka bulshada inagu dhex jira bay ka mid tahay. Laakiin waa wax edab daran in dumarnimada cay laga dhigo. Laakiin waaqacayo wax kastaaba waxay ii muujinayaan oo dumarka laftarkoodii ay i barayaan waxyaaba qaar. Haddaan idhaahdo inaan naag noqonayo, hooyaa ku odhanaysa haddaad ereyga gaara tahda ma naag baati, maxaa ereyga noocaas aad u odhanaysa? Dabeetana naagnimadii aniga agteeda ceeb bay ka noqotay. Adigu markaad gabadh tahay haa gabadhaada haw, laakiin anigu wax in un meel dumarnimo ay dumarku mar sameeyaan ama dumarku mar yidhahdaan haddii afkayga laga maqlo, walba xataa wax dabiiciba ha ahaado, dabiiciyo normalabe, dabiicad naagnimo baan ku dhacaya. Naagnimadiina aniga cay bay igu tahay. Maadaama cay laga dhigay sidaa awadeed baa laygu caaya, hadhowna ninka kale igu caaya naag baate ama jilicsan baate ama jilicsan lahayn ii sheeg, gabadh baate ama dhadig baat ama cad dhadig baa kugu yaalla. Odayadu badanka waa siraan waxay doonuu ninka cad dhadig baa ku yaalla markay nin jilic ku sheegayaan. Okay, mawduucaas hadalkaas hadal yaroo aan dhex geliyey buu ahaayo intaa yaraan ku keenay. Ninka caadifadda iyo emotionku agtiisa kaalin kuma laha. Isaga iyo gabadhii waxay isaga baahnayeenna waa emotion. Markaa ninku isaga u baahan horta in dib loo dhiso. Ninku isaga ay Soomaaliga ahi ayaa u baahan in dib loo dhiso. Waxaa intaasoo dhan usii dheer niyadilka dumarkan fikradaha feminismka ay ku dhexeen ama noloshooda ay ka khalkhashay, inagana nolosha inaga dilayay. Maalmihii dhoweed aan ka hadlayay mawduucii xubinkiisa taranka wax lagaga sheegayay iyo kan qiwaamada fikradaha feminismka inaga soo dhexgalay maalmahan aan ka hadlayay, oo iyaguna hamoodin hadallada noocaas inta la iska hado ninka intuu dhegeysta intuu yidhahdo inuu iska dhaafayo. Psychologically bay ninka u dhaawacayaan, psychologically bay ninka u dhaawacayaan. Waayo ninkan haddaan idiin sheegayaa, wiilasha Soomaalida kalsoonidoodu aad ayay u hooseysaa.
Kalsoonidoodu way xanuunsanaysaa. Limaada? Lianna ilaa iyo maalinka u dhashay ilaa iyo saacadda maanta wax haba yaraatay kalsoonidiisa dhisaya deegaanka kamuu helin, waxbarashada kamuu helin, waalidka kamuu helin, asxaabta ku dhex korayay kamuu helin, waaqicu ku nooliyay kamuu helin, dowlad kamuu helin. Sida awoodda ragga Soomaalida intooda ugu badan waa bilaa kalsooni, waana sababtay u raadiyaan gabadh iyaga ilaah yar u aragto, iyaga caabudayso samcan wadaacan wax walba. Gabadh isaga uun markuu hada xagga u jeesana jeesasa, markuu hada yes wamana, waa sababtay u raadiyaan. Nin raadinaya gabadh saa isaga ugu tacalluqda oo isagu indhiya dhega u yahay oo marka TV-ga remote-ka ay badhin gaara taabatay waxba soo bixi waayan isaga wacayso, wax walba isaga u daba fadhiisanaysaa, waa nin kalsoonidiisu ay dhaawacan tahay. Nimanka Soomaalida badankooda kalsoonidoodu way xanuunsanaysaa, mid galmeed ha ahaato, mid nafsadeed ha ahaato, mid even physicalkooda ha ahaato, dhinaca doonto kalsooni ka dhe, way xanuunsanaysaa. Waaqicaana xanuunka u sababay. Limaada? Laanna kalsoonidu qura maahay, emotionkiisa oo dhan baa khalkhalsan, emotionkiisa oo dhan baan jooginba oo ilaa maalinku dhashay laga dilayo lagaga tumanay. Markaasa waxa usii raacaya qodobo kale xaqiiqo. Dumarkan markay leeyihiin meelahay soo fadhiisaan, dumarkan walwaalan afkii ka xumaaday waxay doonaan ku hadlay, leeyihiin ragga Soomaalida waa laga gelma fiican yahay. Maybe waa qodob wax ka jiri karaan. Limaada? Lianna ninka Soomaaliga ahi tarbiyad iyo akhlaaq buu leeyahay, diin buu leeyahay. Ilaa uu guursado galma caadiya ma arko, midhmidh naga fallaagoobo meelaha wax ku yar xumeeye mooyaane. Taa macnaheedu waxa weeyaan 25 jirka Soomaaliga iyo 25 jirka Ingiriiska ahi weligood isku galma noqon maayo. 25 jirka Ingiriiska ahina waa gabadhii 380aad u marayo, anigana adaa kow ii ah, saa doonaysa inaan markaa ku noqdo isagoo kale. Haddii isaga gabadha ay soo tijaabiso kuwa ay soo aragtay oo ay kuwa ku qanacday hala joogto. Kan Soomaaliga imika wixii berbered ku yahay waxa adigu foosha xun marka la isku daro, waxaasoo dhammi niyad jab gaara bay ninka kusii hayaan. Hadalladaas markay dumarka ka soo gaadhaan maalin guduhu ka dareemaya, habluhu ma dareemi karayaan, laa adri, laakiin ka niman ahaan way isla wada dareemi karayna. Marka mar walba ragga Soomaalidu waxba meesha kuma hayaan. Ragga Soomaalida waa laga gelma fiican yahay. Ragga Soomaalidu ubadkii bay dayaceen. Ragga Soomaalidu, ereygaa ragga Soomaalida marka dambe qujada kaa gelaya, meel xun kaa gelaya. Intaasuna waxa usii dheer mushkilad kaloo ninka Soomaaliga aan lalo, nimanka aan lala ogeyn, ninka Soomaaliga aan usii dheer, xataa ninka Soomaaliga aan aqoon, waa mushkilad la yidhaahdo masiibada cimri barhka. Mar baan sahanka barnaamij u dhammaystiran kaga diyaarinay masiibada cimri barhku. Waxa weeye ninku markuu weynaaday ilaa afartameeyada uu ku dhowaado, meelaha 35 ilaa 45 meelaha inta udhexaysa, hal mar ayaa adigoo emotionkaasoo dhammi uu kaa maqan yahay oo ubadkaaga aad dhashay weligood intay ku yimaadaan laabta aanay ku gelinayn oo aabbo aanay ku odhanayn, adiguna aadan awoodin inaad laabta geliso maadaamaadan u abuurnayn, ayaa hal mar waxaad arkaysaa ubadkaagiyo yaryaraayo dhalaan oo halkaa joogo soo koraya, nolosha u soo koraya, waalidkaayoo sii dhimanayo halkaa joogo, labadiiba aad labada gacmood saa ugu kala hayso, xaaskaagiyo. Waa dabiici gabadhu markii laba iyo saddex iyo carruur afar dhashay jirkeedu inuu furfurmo. Kaniman ahaanna waa sababta guurka nuu badino oo wax nagu abuuran markasta wax yaroo khaamama inaanu helno. Xaggan kalena haddii doontona Soomaalida sida badankaa gabadhaadan aan ahayn gabadh soo jiidasho gaara kuu leh oo iyadu waxbaba kuu samaysaba, ubadkaasun dhasho, reerkeeda haysato, cunto iyo dee guri caadi inaad ugu timaadaad habeen habeen isla galgalataan, inta kalena aad halkiina kala seexataan oo idinaan isba aqoonba. Waxaasoo dhanba waxaa ku dheer boqolaalkii juugada kusoo saarnaa. Markaase waxaa ku dheer boqolaalka canaanood ee kugu socda ee maalin walba Bu'aale wax ka dhacaya ama Baydhaba wax ka dhacaya, adigoo Burco jooga lagugu canaananayo. Waxaas markay isku soo wada ururaan, psychologically disaster bay ninka iyaguna kusii sameeyaan, mentally bay disaster ugu sii sameeyaan. Taa iyadana ha lagu baraarugsanaado. Masiibada cimri barhka baadha, rag iyo dumar baadha. Dumarka aad bay ugu yarta masiibada cimri barhku, 95% raggay ku dhacdaa, 5%ta dumarkay ku dhacdaana waa inta mas'uuliyaddii aabanimo iyo hooyanimo isku qaatay, ee inta ninku marayay iyo intii dumarnimoba isku qaatay baa masiibada cimri barhku ku dhacdaa, laakiin sida badanka raggay ku dhacdaa. Intaasoo dhan markaan soo sharxay, waxaan leeyahay ninkan la hadlayaa marka kanin ahaantaada waxaas oo dhan oo aynu soo sheegnay nin baad u tahay. Hadalkan uma sheegaya iminka intaad meel fadhiisato, "Oh my God, wallahi waa runtii," inaad tahda sidii hablaa. No, nin baad u tahay. Waa lagugu soo barbaariyey, kadeedkaasaad kusoo kortay, sidaasaa lagu soo tarbiyadeeyey, dil iyo dagaal iyo laad iyo feer baad kusoo kortay, jirkaaga 150 nabar baa ku yaalla. Xataa asxaabta markaanu isdacaayadeynayno ee aanu doonano inaanu ku dacaayadeyno inaanu nolosha waxba kasoo arag, waxaanu ninkaa jirkiisa nabarba isagaa ku yaalla. Waa dacaayad in jirkaaga aanu nabar ku olino, mindiyaan lagugu jeexin ama baangiyalaan lagugu dhufan oo naqasku kugu dhigin. Waxaasoo dhan nin baad u tahay, iyadoo intaasoo dhan kugu soo dhacday haddana mas'uuliyaddaada gudanaysa. Ha isku dayin inaad emotion iminka iska dhigto, annagu ragga Soomaaliya haddaan nahay maxaan dhibaato geysanay, annaga ragga Soomaaliya haddaan. No, no, nin Soomaaliya baa tahay. Waxaasoo dhan baa kugu dhacay, wax ka badanna way kugu dhacayaan, weligana way kugu dhici doonaan. Waana sidan baad u abuurnaydoo deegaankaaga iyo dadkaaga iyo waxaagu baa u abuurnay, sidan baa lagu soo tarbiyadeeyey. Waa inaad sidaa adigu ah weliba adigu ishagaajisaa, mas'uuliyaddaadana ka soo baxda. Uma sheegaya hadalkan maanta inaan furo page cusub oo aynu aragnay niman meelahan ka calaacalayo oo annagu haddaan ragga Soomaaliyeed nahay tacadiya waxaa ka sheekeynaya. No, nin baad u tahay waxaasoo dhan. Iyadoo intaasiba ay ku gaadhay ayaan haddana mas'uuliyadaha lagaa cafiinay. Wax kastoo mas'uuliyada ku saarnaa lagaa doonaya. Aakhire Ilaahayow emotion maan lahayn kaa saari mayso.
Ilaahayow niyad jab ahye kaa saari mayso. 100 niyad jab baa sheegaysaaye, maskax jab hadduu doonaha ku hayo, waa lagaa doonaya mas-uuliyadahaaga inaad gudato. Ilaahay subxaanahu watacaala cidna kuma kalifo wax aanay ka soo baxayn. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Naf walba Ilahay wuxuu ku kalifaa wixii ay awoodayso. Wax laguu kalifay oo dhan aad mas-uuliyadda ku tahay, aad qawaamka ku tahay weeyaan. Waad awoodaysaa, waad ka soo baxaysaa. Ama niyad jabsanow, ama maskax jabsanow, ama lug ka jab, ama malagaa meesha doonaysid ka jab, waa inaad mas-uuliyadda ka soo baxda. Si kasta oo waalidkaa ay kugu ahaayeen, iyo si kasta oo ay kugu daraayeen, iyo si kastoo aabaha uu gidaar madaxa kugula dhici jiray, iyo si kastoo hooyadaa ay aabaha isaga kaa dirdiri jirtay, iyaga waa inaad baari u noqotaa. Iyaga wuxuu Ilahay la hortegay. Si kastoo gabadhaad mustaqbalka ka leedahay aanay nolosha wax kula fahmaynin oo gabadhaad nolosha wada wadaagaysan sidaa doonaysa aanay kugu noqonayn, raganimadaada wax ku goynayso oo ku jirta inaad adigu si raganimadaada u qalanta uga soo baxdo mas-uuliyaddaada. Haddii iyadu kasoo bixi weyda mas-uuliyaddeedii, adar adigu qawaan baa tahay. Gabadhu inay mas-uuliyaddeeda dayacdiyo ninkuu mas-uuliyaddiisa dayacaa marnaba isku mid maaha. Mar walbaba ninkuu inuu mas-uuliyaddiisa dayacaa ka xun. Mas-uuliyadahaaga waad ka soo baxaysaa, hanka qayrkaa mid lamid aad u halgamaysaa. Si kasta oo Ilaahaaga awoodid ay u yaryihiin, meelaha aad Ilaaha awoodid ka helaysa, awooddaas ku horseedaysa inaad waxaa gaadha, awoodaha ku horseedaya inaad waxaa gaadha ay u yaryihiin, haddana hanka qayrkaayo kalaad yeelanaysaa. Iyadoo waxaasoo emotion iyo waxaasoo joogahay kugu soo dhaceen, nin baad u tahay. Guri aad xasilooni ka raadisaad dhisanaysaa. Laakiin gurigaa waxaa kaaga horreysay gabadh sidaadaasoo kale usoo barbaartay, gabadh barbaaritaankaaga mid ka agdhow, kulleyba kula mid noqon maayee, kusoo barbaartay oo iyaduba emotion aan lahaynoo laad iyo feer kusoo barbaartay oo waar biilkiima soo diraysa hadalka kaaga bilaabaysa qoladii reer Burco. Gabadh noocaa usoo barbaartay baa guriga kaaga horreysa. Nin baad u tahay, waa inaad xamishaa. Ka nin ahaantaada gabadha maanta waa lagu cudur daaraya hadday K-pop iyo dramada Kuuriya iyo khanaayadda Hindiya soo daawato, dabeetana ay ka sheekaysay emotion iyo Soomaalidu emotion romantic ma waxay ka sheekaysay, waa lagu cudur daaraya, waa lagu qaadanaya. Waa gabadh, waxay doontay xaq u leedahay inay tiraahdo wax allaaliya waxay doontay odhan kartaa. Laakiin adigu nin baa tahay. Laa K-pop aadan soo daawan karin, laa drama Kuuriya aadan ka sheekan karin, laa khanaadi Hindiya aadan ka sheekan karin, laa Shahrukh Khan baadan iska dhigi karin. Nolol baa ku taala, nolol baa ku taala. Soomaali yuro madow baa tahay, Soomaali yuro madow baa tahay. Waxba ay soo gaadhiyo, juga ay soo gaadhiyo, emotional baa caynkan iyo ma jirto. Waalid baa igu qaylin jiray iyo gidaar baa igu dhufan jiray ma jirto. Mas-uuliyadaagaad gudanaysaa, xaaskaagaad dhaqanaysaa, ubadkaagaad aabba u noqonaysaa, waalidkaabaad baari u noqonaysaa, noloshaad la halgamaysaa, hankaagaad eryanaysaa, aabbaad noqonaysaa. Ubad ay tahay wixii aad soo martay inaad ka ilaalisay in iyaguna soo maraan baad dhalaysaa. Nin baad u tahay. Yacni marnaba jugihii yaraantaadii kusoo gaadhay cudurdaar u noqon maayaan inaad maanta mas-uuliyaddaada dayacdo. Aabbahay baa maalin noo sheekeeyey, aabbahay Khadar Cali. Wuxuu yidhi berigaanu yaryarayn, inta geela naloo diro lagu yidhahdo geela halkaa kobta caynkaasa soo daajiyo, halkaa u daaqgeeya baa nalagu odhan jiray. Galabta markaad soo socotaan aad geela soo caraabinaysaanna waxaad soo goosataan dhangadihii laydinku garaaci lahaa. Deetna waxaan ku uhi, aabo, maxaa laydin garaacaysa idinka geelii keenay? Masuul aabi dhiirigelin baa nalooga dhigay. Hadda anigu saacadan halkaan fadhiya, aabahay waxaan abaal ugu haya inaanu iska kii dili jirin marka malcaamadii iskuulka iyo ka sagsaaga amaan ka maraateeyo, aanu igu dhiirigelin jirin dilmasaan malcaamadda u tago. Abaal baan ugu haya. Hadda ma la socotaa? Yacni waxyaabaha aad soo martay inaad ubadkaaga ka ilaalisaa waa waajib ku saaran. Haddaad kula kacdana waa dulmiyo, Ilahay aakhira uu kaa xisaabaya. Nin baad u tahay. Cuqdada nafsi iyo yaraantayda baa wax koriinkii ay ka khaldanaayeen ma soconayso. Wax kastoo kaa khaldanaadiga waa inaad saxataa ama si saxa aad u dhaqantaa. Intaasoo dhan waxaa si dheer aabbaa tahay. Waxaasoo dhan aad qabanayso, waalidkaad baari u noqonayso, gabadhaadaad u roonaanayso, ubadkaagaad u roonaanayso, nolosha waxaad u halgamayso, kadeedkaad maalin walba marayso, culayska aad dareemaysa nin kaloo kula mid un kula dareemayo, haba yaraatee cid appreciation kaaga haysa, cid kuugu bogaadinaysa, cid ku odhanaysa nin wanaagsan baa tahay, cid kugu dhiirigelinaysa haba yaraatee ma jirto. Nin baad u tahay. Muuji qodobkan in lagu baraarugsan yahay. Xaqiiq marka loo hadlayo, aabbuhu waa mid ka mida shakhsiyadaha ugu dulman nolosha bulshadeena marka loo eego. Limaada? Laanna aabayaashuna intay meel soo fadhiistaan, tacdiyada aabayaasha haysta, tacdiiba lagula kaca, tacdiya iska dhaaf. Anigii hore barnaamijka uga hadalay dhibaatooyinka aabayaashu ay la nool yihiin iyo aabayaashu waxay dareemayaan. Aabba intuu meel soo fadhiista ka sheekanaya ma jiro. Nin weyn weeyano sharaftiisa iyo karaamadiisu ilaashan iyo hadalkiisa ma aha. Laakiin aabayaashu waa dadyowga ugu dulman mujtamaceen. Meel dhow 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 baan wax idinka tusaya. Jaamacadaha marka la qalin jabinayo u fiirsada. Maalintii dhaweyd jaamacadaha la qalin jabiyey, dhalinyaradii jaamacadaha qalin jabiyey boostiyada soo qorayeen u fiirsada. Waxaa laga yaabaa 20% ka mida 100kii qof ee qalin jabinaya, 20 ka mida hooyooyinku inay waxbarashada ka bixinayeen. Hooyooyinka waa la ammaanayaa, waa la bogaadinaya. Hooyada baa igu soo tacabtay, sawiraa lala soo gelaya, cirkaasaa la geenaya, way mudan tahay, madaxa inoo saarantay hooyo shaqada intaa laga qabatay. 20% iyagaa isdaberi jiray, iyagaa isfaaninaya. 60%-ka kale aabayaalba waxbarashadooda bixin jiray, ama baraf ha wareego Yurub iyo meelahaasa, ama taraag Maraykanka ha wado oo wax ku dhex gaadhiga noloshiisa cimrigiisa ha ku dhex qaato, wadada cimrigiisa ha ku madho, ama Burcaa joogo, minshaar iyo mandara ka sito, wuxuu doonaha ka shaqeeyo, aabbaa u dhididayo lacagtaa keenayay.
Waa dhif iyo naadir inaad soo hesho boosti qof dhalinyaro intuu aabihii sawir la soo galay ile aabbahay baa igu soo tabcay, halkan soo gaarsiiy, waan u mahadnaqayaa, waxay wanaagga iyo wanaagga soo sameeyey. Waa naadir inaad aragta, naadir, faraha hal gacan baad ku tirinaysa. Dulmi aabayaasha ka dhana miyaan ahayn? Way taa. Sida aawadeed baa maadaama 20%-ka ay hooyooyinku waxbarashada ka bixiyaan ay hooyooyinkii aad u buunbuuninayaan oo ay tahay sida saxda inay sameeyaan, baa waxaa dhalinyaradii iyo bulshadii u dhex ku samaysantay caqliyad ah aabayaasha Soomaalidu maxay tiraan? Meel walba hooya carruurtii waxbarashadii la taagan, carruurtii waxbarashada ka bixinayso, carruurtii sidan ah. Laanna aabihii ma muuqanayo doorkiisa, isna diyaar umaha inuu muujiyo waqtigu ku muujin lahaa, maba ogan waxaan iyo baraha bulshada waxa ka dhacaya, nolol buu eryanaya iyo gaari buu saaran iyo beris buu eryanaya ama meherad buu joogaa, intii uu ku tabcayena ma muujinayaan. Yurub markay kaaga sheekeynayaan, Yurub iskuul walba hooya carruurtii wado oo hooya carruurtiisa wado, weliga aabe carruurtii iskuul geenaya arki maysid, aabihii shaquu ku maqan yahay. Dumarka Soomaalidu marka Yurub iyo meelaha la joogay iyo qurbaha badanka guriga iska joogaan, maadaama carruur badan haystaan, saddex iyo afar iyo shan carruura, oo ay carruurtii waxbarashadoodii iyo karistooda aanay kaba dhammaanin oo aanay ka shaqo tegi karayn. Dabeetna marka anigii shaqadii taga, dayadii baa carruurtii kaxaynaysa. Dabeetna maxaa lagu odhanayaa? Weliga arki maysid iskuulka aabe ilmihiisa keenaya, aabihii shaquu ku maqan yahay, meel buu masaxaya, muraayad guri 300 dabaqa buu saaran yahu dhaskareynaya ayuu masaxaya, muraayadaha masaxaya, suuliyuu xaadhaya, gaari buu saaran yahay, waduu saaran yahay, baraf buu dhex ordaya, shaquu ku maqan yahay. Hooyadu waa inay carruurta geysaa iskuulka, yaa kala geyn lahaa? Dabeetna tiibaa maxaa lagaaga dhigayaa? Dayac ragga qurbaa jooga ay carruurtoodii dayaceen. Way jiraan rag badan oo dayac, loo cudur daari maayo, laakiin ma yahay shaacsaniya daahira ay tahay inaynu ka shidaal qaadanno? Maya. Aabbaha waxaan odhan karaa waa shakhsiyadda ugu dulman mujtamaceena dhexdiisa ee haba yaraatee waxqabadkiisu aanu muuqanin, aan lagu bogaadinin, aan loo dareemin. Even xataa suugaanta markaad u timaado, suugaanta aabbaha ka hadlaysa way tira yartay. Maansada ninka la yidhaahdo Laab Saalax, maansadu aabbaha kaga hadlayo, ilmaa isku kaa soo taagaysa markaad akhriyeyso. Meel walba hooyada waa laga hadlaa, saqaafadaha adduunka oo dhan, kaljarada adduunka oo dhan, suugaanaha adduunka o dhan, hooyada waa la amaanaa. Aabbaha harka mise cid hadlaysa. Waxaan odhan karaa waa shakhsiyadaha ugu dulman mujtamaceena aabbu. Adiga marxaladaasaa ku sugaysa, ma inaan kula imika adigu aabbaha saa sameey, adigana taasaa ku sugaysa. Nin baad u taha, nin baad u taha. Reeraa wax ku soo baray oo wax kaa sugaya, oo intaasoo ilmaadeer baa miyi joogo aad leedahay, oo intaasoo ilmaadeer baa baahanoo magaalada joogo, oo dad baa ku tirsanaya. Nin baad u tahay. Iyadoo weliga qof aanu hal doolar ku gelin oo qof aanu waxbarashadu meel imaraysa ku weydiin, ayaa maalinkaad waxbarasho dhamaysaad shaqo gasho lagu soo shaxaadaya, lagula hadlaya, wax lagaaga xisaabtamaya, hebel baa xanuunsanaya, qaadhaan lagugu qoraya. Nin baad u tahay. You have to, waa inaad qabataa. Khanaayadaha Hindiga ah inoo jilin, inaga ilaaliya. Inaga rag Soomaaliyeed baynu nahay, waa inaan sidaa laynoo adkeeyey, waa inaanu adkaana inagoo emotionkeenana dhisanayna. Inagu gabadh baad guursanaysaa, way kugu wallacaysaa, dhadigaanshaheeday kuula imanaysaa, maalin walba kalarkay ku qabsanaysaa, fur bay ku odhanaysaa, dabciyo aadan weligaa fahmin oo weligaa aadan biniaadmi kala kulmin bay kuula imanaysaa. Idinkoo iminka wada qoslaya baad adigu qoslayo, qosolkaaga wax laga soo dhex saaray guranaya. Berigii hore ihihi baad qosli jiray, imika maxaad uguhu ugu qososhaa? Dulqaadkeeda waa inaad lahaataa. Nin baad u tahay, nin baad u tahay. Intaad iska xanaajisad kaga karsiiso hadhow tolaniyow emotionkayga xumaa iyo waan xanaaqsanay lagaa yeeri maayo, xaal baa lagaa qaaday, wallahi lacagta saa ugu dhiidaysa iyadoo kaash lagaa tirinaya. Intaasoo dhan waxaa kuu dheer, haddaad nin tahay, dhacdhac iyo khaladaadka kaa dhaca lagaa cafiyi maayo. Gabadha waa laga cafiyaya, gabadha looma qabanayo, waa inan xanaaqday baa lagu odhanaya, way dhammaaday. Iyadu sida walba xorriyad buu haysta, waxay doonta inay samayso, adiga lagaa cafiyi maayo. Hadallada qaar xaal baa lagaaga qaaday, hadallada qaar lacagtaada adhaxda laga jebinaya laga qaaday, hadallada qaar karaamadaadu dhan baa dadka dhexdooda ku lumaysa. Nin weyn oo qowl ka dhacay waa geedu qolofta ka dhacay. Nin baad u tahay waxaasoo dhan. War noloshan aad la dagaalamaysaa fahankaaga baahan, xaasinimada laftarkeeda fahankaaga baahan, aabenimadii inaad aabe noqotaa fahankaaga baahan, gabadha laftarkeeda aad guursanaysaa fahankaaga baahan. Wax kastaa fahan bay kaaga baahan yihiin. Haddii aadan adigu isdhisin, adigu ismaalgelin, waqtigaad filimada oo quray iyo meelaha filimada galmada ku daawanaysa aad xubinkaaga taranka kula garnaqsanaysa ee aad kubadun kaga sheekeynaysa, haddaadan isku maalgashan, waxaasoo dhan aadan fahmin, waxaasoo dhan aadan isku dayin inaad barato, adiga iswaayaya, noloshana waad waayeysaa. Intaa meel ku qoro. Cid intay nolosha kuu soo wada ururiso, fahankeeda kuu soo saarto, kunasa waa tina malqacadku inuu liqliq ma jirto. Ismaalgasho. War noloshani marnaba kuuma fududaanayso ee adigu u adkow. Marnaba noloshani sida ay maanta tahay kama sii fududaanaysa, inay kasii adkaato mooyaane. Waa inaad adigu u adkaataa. Mas-uul baa tahay. Ereyga mas-uul af Soomaaliga waa xil sharaf iyo karaamo leh. Ma aha mas-uul, ma aha xil sharaf iyo karaamo leh. Mas-uul waa erey af Carabiya, waxay ka timi mas'uulo mafcuula, waa su'aal, mas-uulkii wax la weydiinayey. Inaad maanta mas-uul tahay waxa weeye inaad tahay qof waxa wax laga weydiinayo, adduun iyo aakhiraba wax laga weydiinayo. Marka lagu leeyahay ilmahan mas-uul baad ka tahay, aakhire markaad hortaagtay ilmahaas wax kastoo ku saabsan aakhiraadu Ilaahay ku weydiinaya. Mas-uulku maaha sharaf iyo karaamo meel iska yaalla, waa xil iyo hawl kuu taalla adigoo ay tahay inaad gudato, aakhirana wax lagaa weydiinayo. Haddaad ka soo baxdun baanad haybadiisa helaysa, haddaadan ka soo bixin haybadiisa ma helaysid. Qawaam baa ta.
Sababta Ilaahay qawaamada kugu dhiibay weeyaan. Waxaasoo dhan waa inaad adkaysi u lahataa, waxaasoo dhan waa inaad mas-uuliyadahaasoo dhan gudataa. Mushkiladaha gaarka ee ku haystay, emotionkaaga iyo waxaaga la dilayna, adigu waa inaad ka shaqaysaa saad usoo noolaysan lahayd. Mawduuc baa jira dhowaan ragga dhalinyarada Soomaalida soo dhex galayo, alpha male iyo sigma male iyo beta male iyo wax caynkaasa, nin jilicsan iyo nin dumarka. Waa nin run ma doonaysaa? Noloshan baa u baahan inaad noqoto qof alpha male oo sigma ah oo beta ah oo nooc walba ah. Nolosha kaaga baahan. Ma garanayo sababta maanta intaad alpha male usoo daraasiiso aad u samaysanayso shakhsiyad ah inaad dumarka ku adkayso, dumarka aanad dumarka aadan ama intaad shakhsiyad no. Hooyada agteeda waxaad noqonaysaa ragga ugu liita, ugu maalayacsan baad noqonaysaa, waa iska ka dharbaxaysa haddii dunto, waa inaad aqbashaa. Aabaha agtiisa ka dadka ugu liitaad noqonaysaa. Walaasha xiniyahaad u yeelanaysaad iskaga celinaysaad kula ficiltamaysaa, waa maxay agteeda haybadda kaga samaysanaysaa? Gabadhaada ku hoos jiiftay ee ubadka kuu dhalaysa ee kuu dhaqaysa ee kuu wada ee guriga kuu joogta walaacaysa uur kale, sababtaad libax libaax agteeda uga noqonaysaa waa maxay? Amaad xiniyahaaga u tusaysaa? Noloshaa ku amraysa inaad laba ilbarqsiyo isku xiga ka dadka ragga ugu liitana iska dhigi karto, ka ragga ugu sarreeyana iska dhigi karto. Ahow sida Ilaahay ku abuuray. Alpha male baan ahay, sigma ahay, waxaan intaad ka baxdo sida Ilaahay ku abuuray ahow. Mawduucyadan alpha iyo sigma imika dhalinyarada soo dhex galay waa dumarka sida loola dhaqmo. Adiga dumarka sida loola dhaqmo maxaa dusha kaa saaray? Ma dumarka adduunka o dhan baa doonaysa inaad guursato? Gabadh baa doonaysaa, gabadhan isfahma, nolosha isla fahma, saa tahay kugu qaatay, siday tahay ku qaado, wabilahi tawfiiq. Alfahan iyo sigmahan iyo buuqan iyo waxaan maxaa kugu furay? Qof nooloo Ilaahay abuuray baa tay, sida Ilaahay ku abuuray ahow. Isku kalsoonow, kalsoonidaada dhis. Haddaan ku celinayaa dhalinyarada Soomaalida ee wiilasha weliba u badan, maadaama intaasoo culays uu ku soo dhacay oo intaasoo culays aan soo taxnay ay ku soo dhaceen, kalsoonidoodu way xanuunsanaysaa. Intaad alpha male baan ahayo, sigmaan ahayo, adkaan iska baadhaya iyo gabadh baan ku samaysanaya iyo afkaan waxaan intaad raadinaysid, kalsoonidaada dhis. Deetana u noolow si waafaqsan sidii Ilaahay ku abuuray oo qof biniaadmiyo caadi ahow. Haddaad taa diidad laakiin tirahda alpha iyo male iyo alpha male iyo sigma male iyo waxaasan ku mashquulaya, adiga yaqaan waxaad ka soo dheeftay, waxbaa naga siin. Intaasoo dhan waxaa kuu dheer kanin ahaantaada waxa lagugu qiimeynaya maalinkaad reer yeelataad sharafta iyo karaamada ku yeelanaysaa waa caarka xune kugu yaalla. Sidaad isaga u adeegsato ayay gabadhaaduna kuu qiimeynaysaa. Wanaag kastoo aad leedahay iyo si kastaad gabadhaada iyo reerkaaga ugu roon tahay iyo si kastaad ugu gacan furan tahay iyo si kastaad baahida uga ilaaliso, kaasi haddii uu kaa xumaado, adeegsigiisu hadduu kaa xumaado, bartaasaad ka baxaysa, wax jira matihid. Abwaan baa ku gebiyey, xataa abwaan baa ku gebiyey, gabayga igu qaata, waa gabay foolxun. Wax kalaa lagaa caawiyaa cidi ku siisaaye, cimrigaa jab waa, cimrigaa jab waa qoodhaho caajis kaa galo. Kaas sidaad u adeegsan lahayd haddii aadan baranin iyo weygii ku habboonaa oo thaqaafa aljinsiya wax la yihahda aadan yeelan, thaqaafa aljinsiya, aqoon galmeed aadan yeelan oo daraasayn oo baadhin oo arrimaha macnaheedu intaad meelaha filimada galmeed lagu matala kitaabina maan wax fuushanow now aadan daraasayn oo akhriyin oo waxan muxuu yahay cilmi ahaan aadan u fahmin, wax jira ma noqonaysid. Kaasaad wax ku tahay, baro aqoontiisa. Badanka su-aalaha marka mawduucyadan arrimaha dhalinyarada ku saabsan laga hadlayo, su-aasha ugu badan soo noqota wax weeyaan: dhalinyarada siigada sidee baa la siiga dan karaa, ma waxaasa loo samayn karaa? War balaaya nin iyo xubinkiisa taranka u garnaqdo oo u sheegta siduu ula heshiin lahaa. Adigu haddaadan la heshiin karin xubinkaaga taranka, cid kuu sheegaysaa ma jirto. Oo intii meel soo furta kuwanaysa waxaan samee, sidan kale samee, sidan kale samee, qofna hoostiisa loogama warrano, loogamana sheekeeyo. Intaad badhaaciskaa ka baxdo, isdhis, galma ahaan, caqli ahaan iyo jidh ahaan ba isu dhisniyo. Waa iga dardaaran taasina. Baro aqoonta galmada, thaqaafa jinsiya wax la yihahda yeelo. Intaasoo dhan marka intaa kaga yimaado, waxaa mushkilad kale iyaduna kugu noqonaysa haddaan kuu sheegayaa: hananka iyo higsiyada iyo qaayaadka deegaankaad joogta iyo bulshadaada fikradda ka dhex jirta shaacsanaha kaahi ay kuu samaynayaan, adigay ku halligayaan, waxba ku tari maayaan. Markaad nin Soomaaliya tahay way ku halligayaan. Waxaa lagu sheegayaa gabadhan weligeed nin la sheekaysan inaad guursato, xaggee joogtaa? Ninkastaa diyaar buu yahay 100,000 oo mehera inuu bixiyo caawa gabadhan weligeed nin salaamu calaykum odhane soo hela keena halkay joogto. 13 jir iyadoo 11 jir iyadoo bay telefoon qaadato, way sheekeynaysaa, qof biniaadmiyo weeyaan. Talabaad waxay dhibaatada ku jirta gabadha inay nin la hadashay, ninku waa ka gabadha la hadlaya. Maxaad u doonaysaa gabadhii markaad 14 jirkeed aad wada hadli jirteen, aad wada sheegsan jirteen, aad jeclaydeen, aad kala tagteen ama waayodan kala kaxeeyeen, inaanu nin kala guursan sababta u doonaysa waa maxay, maadaama adiga markula soo sheekaysatay? Dhibaatada ku jirtaa waa axay? Hankan lagu samaynayaa gabadhaan rag aqoonin, gabadhaan rag aqoonin ma jirto. Haddaad doonaysid gabadhaan rag aqoonin, iska sug xuuralcaynta jannada joogtay la yidhi lam yadmisuhunna insun qablahum walaa jaan, taa iska sugo, waxba inan reerkooda ka soo lugeyne, iska haysa waxaaga saad xubinkaaga ula heshiinaysa adiga kuu taalla. Waa ahan adiga ku halligaya. Gabadhan isfahma, noloshana isla fahma, bilahi tawfiiq. Hankan kale lagu leeyahay khayrkaa Facebook bay sameeyeen, maalin walba inan yaro khayrkaa lagula tartansiinayo, Mark Zuckerberg la yidhahdo ama hebel Elon Musk la yidhahdo, halkaa joogo, wax laali wuxuu kaa ogayaani jirin oo noloshiisa isku fadhiyo, bilyan dollar haysta, aduu ku halligaya. Sheekada guulaystayaasha la yidhahdo buugaagta inta lagu soo qorgurinayo dadka nolosha ku guulaystay, hebel waxan buu sameeyey, wuu adkaystay, sidan buu sameeyey, aday ku halligaysa. Lama waaqic tihid, lama deegaan tihid, lama dad tihid, lama diin tihid, lama dabci tihid, lama aragti tihid, lama adduun aragtihid, lama fikir tihid. Maxaad u doonaysaa inaad sidiisa noqoto? Waaqicaaga joogto la jaanqaado, waaqic u noqo.
Markii lagu leeyahay khayrka waa milyaneer, maxaa khayrka milyaneerkaa kaa galay? Halka doolar adiga jeebka kugu jira muhiim kuwa. Adigu ka fikirsaad adigu dhaqaale u samaysan lahayd kuu gaara, ka bax dadka milyaneerada. Forward buu doonaysa inaad milyaneer noqoto. Haddiiba ay dhacdo doonaysa inaad milyaneer noqotona, dee milyaneeradu sibay u dhaqmaana, sidii u dhaqan. Guur iyo gabadh iyo waxaa iyo arrimaha intaad faraha ka qaada, habeenay maalin halgan, cidna shilin ha u kala furin, noloshaada wado. Maalin maalmaha kamid waa iska gaari doonta haddii Ilaahay kugu saacidee. Laakiin marka tada anigu hankii waa inaan $1 milyan helo, milyankaa doolar maalinkaad gaadho xataa macna ku yeelan maayo. Dhalinyarada badanka gymkiiyo meelaha gasha, fikirka loo hanka loo sameeya ah waxaad noqotaa nin dumarkao dhan ay ku hamiyaan oo jirkiisu dhisan yahay, ama waa kan, ama markaad muruq yeelato dumarkao dhan baa kugu wada hamiya, ku daba ordaya. War waxa gaba gymka gal, jirkaaga adigu iskaaga u dhiso, baro. Markaad nin tahay Soomaaliya waa wax kaa maqan. Haddaan kuu sheegayaa, baro inaad adigu isu noolaato. Kalsoonidaadan xanuunsanaysa dawee, adigu inaad isu noolaato baro. Haddaad gym galaysa, adigu isu gal. Haddaad lacag samaynayso, adigu isu samee. Haddaad Facebook samaynayso, isu samee. Haddaad hanan waaweyn yeelanaysa, adigu yeelo. Waaqici noqo, qof isagu isu nool noqo. War waxaad qabanaysa naftaada u qabo, hankaaguna waaqicaaga yaanu ka dheeraynin. Hankaad leedahay iyo waaqicaagu ha isla jaan qaadan, haddii kale niyad jabun baa kaaga horeeya. Intaa markaan kaga imaado canaanta guud ee nimanka ku socota iyo wuxuu ninku yahay iyo siduu ninku usoo koraya, arrimahaasoo dhan, aanu imaado markan muxuu ninku gabadha uga baahan yahay haddaba? Ninku Soomaaliga ah si guud, nimanka iyo si gaara ninka Soomaaliga ahi, muxuu gabadha uga baahan yahay? Waaya, ninkaan soo sheegnay dagaalkaa iska celintaa inuu kusoo koray, ee habeen iyo maalin dagaal ujooggaa inuu kusoo koray, oo dabcigiisu uu halkaa yahay, ayaa gabadha Soomaaliyeedna maadaama saqaafadii iyo aqoontii qoys lagu dhisan lahaa ee lagu wada joogi lahaa aanan u dhisnay rag iyo dumar toona, waxay isku daydaa wax kastoo ay ka doonaysa ninka inay ficiltan iyo xiniya kaga doonto. Ninkana xiniyaha iyo ficiltankiisu waaba ciyaarihiisaba. Gabadha iyo doonaysa keliya in fadhigaa laga bedelo ama mawduuc yarba sida ama intuu garasho yeelan waayo, shopping maalmahan usoo iibin waayo, u baahan $100 ama $50 shopping kusoo samaysato, iyadoo isbuufinayso guriga imanaya: "Naa, maxaa ku helay? Moojiye, maxaa dhacay? Moojiye, moojiye, nima dhibaataa jirta, mooji, moojiye, buuqiga daa, waxba waliba caadiye." Iska dhaqaaqa yar kasu fadhiisanaya. Markii aragti inuu dhaqaaqo aanu sii barbaryaynin bay buuq bilaabaysaa. Naagta buu koraya, dabeetana daxgadaysatay. Weligeed baani waxay ka doonaysa ka helin, si kasta hadday isaga cadhaysiiso. Maxaan uga socdaa pointigan? Ha, waa wax dumarnimo ah oo kugu abuuran adiga inaad intaad saasoo kale isu buufiso kadibna lagu maslaxaa, waa wax kugu abuuran. Laakiin gabadha Soomaaliga waa Soomaaliyeedda waa wax nolosheeda oo dhan base waaba. Iska cadhaysii, waxaa doonaysa waa lagu samaynaya. Maya, ninkani wuxuu kusoo koray ficiltan iyo wax iska celin. Ficiltankii wax iska celinta taf buu ka yahay. Wiilwaal oo Soomaalida raggii ugu geesisanaayo oo garaad ahaayo boqor ahaayo rag dhan maamulayey baa markuu waday waday ee wax walba sameeyey baa wuxuu yidhi: "Inaan rag hooyadiina u tu'iyayo u guuriyayo, walaalo wuxuu ku dhaamin waan waayey. Inaan rag madax salaax iyo walaalow iyo soo dhaweysi baa wax lagaga helaa." Intaa meel ku qora inanay. Inaan rag madax salaax iyo soo dhaweysi iyo walaalow iyo baashiraad ayaa wax lagaga doonaa, khaasatan markaad gabar tahay. Khaasatan markaad gabar tahay, intaasaa inaan rag wax lagaga doonaa. Dumar ma anigu maanta haddaan nin wax ka doonaya saaxiibkii watiga hebel ahaa, hawsha hawshaa jirtan iyo waxaa ma lagaa helayaa? Maya, way dhamaatay. Haa, way dhamaatay. Marka laakiin mawduucu uu gabadh yahay, gabadhu ninka ay isu jilciso ee dhulka isu daadiso ee ay jileeceeda iyo dhadigaanshaheeda wax kaga raadiso, say doontay uga labalisanaysaa. Hasha geela marka hasha la lisayo, bogga xaggan hoose caloosha iyo intaa boggaa loo salaaxaa, waa la godlaa, godol baa lagu sameeyaa, boggaa loo salaaxaa, way dararaysaa, caanihii bay candhadii kusoo daynaysaa, markaasaa laga lisaa. Laakiin haddii dhingad lagu dhufto, afka lagu dhufto, lagu qayriyo, way gaagax baa la yihahdaa, caanihii baa dib ugu noqonayo, xabad tifiq laga siin maayo. Ninka Soomaaliyeed waxaa usii dheer ragga adduunka isaga. Waa naga sheegnay ninku siduu usoo korayay, sida noloshiisuba ay dagaal uga bilaabantay, dagaal ugu dhammaato. Dagaal bay ka bilaabantaa, dagaal bay ku dhamaataa. Guriga markuu yimaado, aad isku dayda dagaalka inaad wax kaga doonto, weligaa ka heli maysid, weligiina iskuma sanbanaanaanaysaa. Adigoon dumarnimada ay ka tegeen, adigoo habeenada qaar khaamamkaaga yar iska samaysanaya. Laakiin baro, ninka waxa wax lagaga helaa isu jilcin. Waalidka, hooyada ayaa baa markaad wax ka doonaysa, wanigii barnaamijka hore ku sheegaynay, isbihinbihin iyo waxaa samaynaysaa iyo inaad suurooto sida dumarka, waad garanaysaa. Dee idinka sheekeyn maayo waxnu ciyaarihiinii dee. Haddii intii gabadhu ninkeeda u timaado sidaa yare degana debicsanay, waxaasan doonaya xabiib ugu tahdo, diyaar wuxuu yahay inuu kelidiisa soo iibiyo si waxa ugu sameeyo. Qodob kaa markaan intaa kaga imaado isla fahansanay. Qodobka labaad, Ibliis markii Nebi Aadan calayhi salaam uu degayey, halkaa khalad faham weyn baa ku jira. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin in Xaawi ay jannada inaga soo saartay. Fan xataa waa ka ku heesayay salfudeedku Xaawi jannadii ka saaree, ruuxaad sugayso maqan waa la sasha sahan waa la dhowraa. Xaawi kiiskanu jannada kaga soo baxnay shaqiyo shuqultoona kumay lahayn. Aadan baa bilow ilaa dhammaad iska lahaa, khalad Aadan galay bay ahayd Nebi Aadan calayhi salaam. Sida awadeed markuu u yimi Ibliis muxuu yidhi? "Aadanow, miyaad garanaysaa sababta laydinku diiday geedkanaad cuntaan?" Maya. Laba wax buu ku khiyaameeyey. Mid wuxuu ahaa inay waarayaan oo weligood ay jirayaan, ka labaadna wuxuu ahaa boqornimo. Ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin. Ninku waa wax ku abuuran maamuus boqornimo inuu helo, waana sababta Ilaahay qawaamadii iyo mas-uuliyadda isaga ugu dhiibay. Waayo, boqorku haybad meel iska taalla maaha, waa mas-uuliyad xil aad gudanayso. Markaas mad haybaddaa iyo mas-uuliyadda, haybaddaa iyo maamuuskaa u qalmaysa. Mas-uuliyaddiina Ilaahay gudashadeedii wuu nagu abuuray, haybadiina Ilaahay wuuna siiyey. Ninku wuxuu doonayaa gurigiisa inuu ku dareemo boqornimo. Hadday gabadhu princess treatment doonayso, ninku king treatment buu doonaya. Hadday gabadhu in la kolkoliyo, ahmiyad iyo ihtimaam la siiyo doonayso, ninku wuxuu doonayaa in si boqornimo leh loola dhaqmo, la ixtiraamo, respect. Halka ihtimaamku gabadha ugu jira, anaga xasiloonidii iyo respectiga noogu jira. Haddii gabadhu doonayso in la daryeelo, xaalkeeda la weydiiyo, ninku inuu agteeda xasilooni ka helu doonaya. Haddii inta waxba yaana samayn, agteeda uu ku xasilo qura. Taa ku baraarugsanow. Haddaad ninkan ka doonayso king princess treatment, king treatment uu sameeyo, kaga kasbo. Sida boqorka ula dhaqan haddaad doonayso, sida amiiradaha inuu kula dhaqmo. Intaa waxaa sii dheer, sida ay gabadhu u jeceshahay ninkeeda, ninkay jeceshahay ama ninkay guursatay ay doonayso agtiisa inay ku dareento dhadigaanshaheeda, si lamaduba isaguna u doonayaa gabadhiisa agteeda inuu ku dareemo raganimadiisa. Haddaad doonayso inuu dhadigaanshahaaga ammaano, raganimadiisa ammaan. Haddaad doonayso dhadigaanshahaaga inuu ku dareensiiyo, raganimadiisa dareensii. Kama sheekeyno raganimadii oo inagii boqolaalkii barnaamijii hore si walba ugu soo falanqaynay. Iskana wadu baran kartaa rujuulada. Maalmahan waxaad moodaa ereyga raganimo in la khalad fahmay. Raganimada imika waxaa lagu soo koobay keliya xubinka taranka ninka. Ee ragga Soomaalida raganimadoodu way weeqan tahay. Xubinkii tarankii intii iyo galmadii baa lagu soo koobay. Maaha, raganimadu waa shakhsiyad. Raganimadu waa waxaan ahay, waa dabcigayga, fikirkayga, garashadayda, adduun araggayga, waa sidan anigu ahay weeyaan raganimadaydu. Raganimadaas sida adigu dhadigaansho u leedahay ee dabciyo dhadigaansho aad u leedahay, fikra dhadigaansho aad u leedahay, kuwiisa raganimee noocaasa agtaada ha ku dareemo, adna kuwaaga agtiisa waad ku dareemaysa. Wax kasta oo ay gabadhu caadifad ahaan u baahan tahay, ninkaa 100 jeer uga sii baahi badan markuu ninku Soomaali yahay. Limaada? Laana weligiiba caadifadan muu arag. Maadaama aan sida aan barnaamijka bilowgiisa kusoo sheegnay caadifadan annaga ay naga maqan tahay, wax kastoo caadifad ku saabsan waan u oomanay, waan u baahanna. Yaa yidhi raggu ma jeclayn la dhunkado, salaanta laga dhunkado, dhabanada laga dhunkado, la dareensiiyey muhiim yihiin? Yaa yidhi raggu ma jeclayn la ammaano? Yaa yidhi raggu ma jeclayn laabta la geliyo? Yaa yidhi raggu ma jeclayn emotion loo muujiyo oo dhibaataday soo mareen, dhibaato badan maanta soo mareen la dareensiiyo, appreciation loo yeesho? Yaa yidhi waxaan oo dhan? Iminka intan aan leeyahay, isla hablaha Soomaaliyada firkooda odhan agaag ragba princess treatment doonayay. Princess treatment ma ahay, waa sidan sida saxda. Haddaadan intan adigu aadan siinayn, anigana iga heli maysid. Uma abuurnay anigu. Nin baan ahay Soomaaliya, waa layga jaray anigoo yarba. Waxa la wixii emotional layga jaray. Inta yare iga soo go'aysaan ku siinaya, Ilaahay baa kusay igaga soo go'ayso. Adigi laakiin gabadha ahaabaa waxaa kaa dhaadhacsan, ninku waxaan muxuu uga baahan yahay? Maana ma sheegan karo. Intaan soo fadhiisamay, gabadh baa tahay, waxaad doonaysaa inaan ku fahmo. Waxyaaba fara badan aadan sheegi karin baa doonaysa ayaa jiro, aad doonaysa inaan fahmo. Sidaas lamida aniguna intaan meel soo fadhiiso kuma odhan karo, "Xabiib ahaa, inaad laabta gelisaan u baahan." Weligii kuma odhan karo. Uma abuurni. Emotionka waa layga masaxay. Anigoo arkayo u baahan baan iskabaynaya, halkaa ka baxaya. Nin baan ahay, afkaan sii taagaya weliba. Haddaad iyo dhegseed kaa laabtan kuleynaa naata laab lahayna baan ku odhanaya, dig baan isgelinaya. Waa layga jaray, emotionkaasi iguma jiro. Wax kasta oo emotion ay gabadha uga baahan tahay, nina uga baahan yahay. Intaa meel ku qorta. Ninkan emotionkiisii dhintay ee gudihiisa ku dhintay ee ilaa maalinku yaraa la caburinayaan sida soo sharaxnay oo dhan ayuu doonaya wax dibadda uga soo saara. Gabadha sirtaa fahantay, emotionka dibadda uga soo saarta ee agteeda ilmihiisii yaraa ee dhallaannimadii uu ku waayey agteeda uu ka helay, agteeda ilmo yaroo dhallaana uu ku noqdo, ayaa noloshiisa hantiya soo gacanta ku dhigaysa. Intaa meel ku qorta. Gabadh baa maalin, gabadh yaroo caddaan baan maalin ka daawanayay TikToka. Waxay tidhi ninka boyfriendkeeda waa gaalo ayaan maalin anigoo mare cusub intaan soo iibsaday ku labistay oo labiskaygu shidan yahan dating u baxayno, ayaa erey bay ku tiri emotional. Laa adri ereygii iminku iga baxsaday. Wuxuu ahaa erey sida waxa tahay qof u qalmo walba in wanaag badan uu helo, waxa tahay qof dadaal badan sameeyo wanaag badan, erey noocaas bay ku tiri. Waxay ku leedahay ninkaas ereygaa yaraan idhi siduu u saameeyey, emotionku noqday oohin iska daayey, intuu laabteeda ku dhegay ayuu wuu hungey, sangaror baa ku dhacay, wuu hungey. Hunug baan nahnaa qolada reer hawdkiye. Wuu hungoo, sangaror baa ku dhacay oo maradayda cusbadeen imika soo qaatay, soo iibsaday baa dhiiggiisa ku daatay. Ma diidani bay ku leedahay in maradayda dhiiggiisa uu ku daatay, dhibaato iguma hayso, laakiin waxaan la yaabanahay sida aan weligii qof ugu odhan "You deserve it", waad u qalantay wax kastoo wanaagsan maadaamaad wanaag fara badan iyo dadaal fara badan samaynayso. Ereyga yar uu ninka emotionka uga dhigay, isagoo nin caddaana wuu muujin karaya emotionka, waa lagu soo koriyey. Anigu Soomaali baana, weligii baanan muujinayn, waa liiga dilay aniga taa. Marka waxaan doonayaa habluhu marka laga baxo dacayadan, raggii baa doonaya in la kolkoliyo waxan, marka laga baxo, war wax kasta oo emotiona aniga iyo adiga labadiinaba waynu u baahan. Anigana waa layga meedhay oo waa layga dilay. Anigoo yar baa laygu dhahaa ooyin, ha cabanin, ha odhan, cid walba iska celi. Dagaal baan ku kora. Emotionkii gudahayga ku cabursanaayoo dhan Ayaa doonaya in dibadda loo soo saaro. Gabadha dibadda emotionka u soo saartay iga kasbataana, nolosheedo dhan bay gacanta ku dhigaysaa. Waan u baahanahay ammaan baan u baahanahay. Sheekh Xasan waa ka odhanaya, ninka wax kaa amaan jecel ma jiraan. Bogaadin baan u baahanahay, koolkoolin baan u baahanahay, danayn baan u baahanahay. Xaqiiqa weeyaan. Intan oo dhan waxaa iiga sii muhiimsan laakiin aniga ixtiraam iyo xasilooni. Eeg, ixtiraamkii iyo xasiloonidii waa bis. Dadku dhibaataa jirta in shay uu ugu fiican yahay wax meesha yaalla iyo inuu yahay ka keliya fiican waa kala laba. Inaan ku ninku keliya wuxuu u baahan yahay xasilooni iyo ixtiraam waa point. Inaan ku ninku waxa ugu badan uu u baahan yahay waa xasilooni iyo ixtiraamna waa point kale. Ka keliya u baahan yahay waxa weeyaan ixtiraam iyo xasilooni si wabillahi tawfiiq. Laakiin waxa ugu badan markaan ku leeyahay xasiloonidii ixtiraamku waa bayskii, laakiin ammaantii wuu u baahan yahay, oo bogaadintii wuu u baahan yahay, oo ereygii wanaagsanaa wuu u baahan yahay, oo kalgacaylkii wuu u baahan yahay, oo laabta in la weliba adigu laabtiisa geli mise adiga laabtiisa geli inaad adigu soo gasho aabahabanimo dareemo wuu u baahan yahay, oo in la dhunkado wuu u baahan yahay, oo in madaxa loo salaaxo wuu u baahan yahay, oo in la dareensiyo, inaad gabadhu dareensiiso sidai iyadu u doonayso inay amiiradiisi iyo princesstiisii tahay, siday u doonayso inuu u dareensiiyo si lamida waa in iyaduna u dareensiisaa, in iyaduna u dareensiiso inuu boqorkeedii yahay, sidoo kalena ilmaheedii curad uu yahay. Intaba wuu u baahan yahay, laakiin ma sheegan karo. Nin Soomaaliya weeyaan. Wuxuu ka baqaya hadhow talo hadday isqabtaan inuu ku tiraahdo golaha marka laisugu yimaado loo garnaqayo, ninka weyne intaa laga wuxuu doonaya sidii ilmo yaroo dhalaan inaan koolkooliyo. Intaasuu kasii baqaya. Haddaad doonaysid ninka waxaad doonaysa inaad ka hesho, wuxuu doonaya isagana u samee. Caadifadeeda iyo emotionkeyga la dilay cidda keliya dibadda u soo saari kartaa waa gabadha uu ninkaasi nolol la wadaagayo. Hadday ka kasbatay dibadda uga soo saartana, Ilahay ka sokow iyadaa yeelanaysa. Intaa iminka aan idhi aan sheegayaan leeyahay ninku inta gabadhu u baahantay buu u baahan yahay. Haddaa trending dacayadii ka furmaya TikTok iyo meelahaas, eeg eeg raggii baa princess treatment doonaya, eeg raggii baa waxaan doonaya. Hadda dacayadii ka furmaysa. Mushkilad baan isku daynayna daweyno, dacayad baa laga dhigayaa iminka. Wuu doonaya. Haddaan idin sheegayaa, ninku wax kasto emotion ay gabadhu uga baahantay ninkuna uga baahan yahay. Limaada? Lianna qalbiyadeenu waa daciif yar oo taag daran oo emotional oo waxa ugu yari ay ka ohinayaan. Ninkan emotionkaasaa lagala dagaalamay, dagaalamay, dagaalamo. Qaybta emotionka noloshiisa saameyn kuma laha. Cidda ugu badan maanta u baahi badan in emotion la tusaa waa ninka weeyaan. Cidda ugu badan u baahan maanta in emotion la tusaa, gabadhu si uun bay u helaysaa. Xataa haddii ninka ka weydo, carruurteeda ka helaysaa. Gabadhu haddii ninka ka weydo, carruurteeday ka helaysaa. Aabbuhu laa carruur baanu ka helayn, laa waalid baanu ka helayn, laa deegaan baanu ka helayn, cid uu ka helaya ma jiro. Ifan xataa iska day in emotion la siiya, khaladaadka yaryar ka dhacay, erey yar hadduu ka dhaco lagu dul qaadan maayo, xaalal baa lagaga qaadaya. Cidda qura ee uu emotionka ninku uga baahan yahay waa gabadha uu nolosha la wadaagayo. Iyada haddii isla soo taagto, dig ka gasho oo difaac ka xidhato, princess treatment buu doonaya, buuq ay siraadato, macnaheedu waxa weeye ninkan qaybtiisa emotionkeedii lal abad saasay ku dhimatay. Isna waxaa laga arkaya waa wax caqli un ku saabsan. Hadhow ima kolkoliye iyo ubax ima keenay iyo romantic maaha iyo Faarax Soomaaligu romantic maaha, ma shaqaynayso. Isaguba weliga wax romantiga muu arag. Pointiga aad ugu baraarugsanaada hablo. Ragga Soomaaliyada badankaa tidhaahdaan raggii Soomaalida hore way adkaayeen, nacdan iyo waxaan may aqoonin, raggii Soomaalida hore sidan baa kaa. Ninkaa Soomaaliyadaad faaninaysa aad leedii libaaxyadu la dagaalami jiray, nin adag buu ahaa. Sidoo kale gabadhiisu markii juuqu tiraahdo bur buu la dhici jiray. Ku darsataana haylaawin. Haddaad doonayso ninka hore Soomaaliyada inaan noqdo, bur inaan soo qaatana waa inaad ogolaata. Bulsho kasta xilligay nooled si gaara bay u nooleed. Waxba isbarbardhig iyo raggii hore caynkan ahaa iyo dumarkii hore caynkan iyo waxaan ka bax. Saacaddan baynu inagu joognaa. Inagu kuwii horena ma nihin, kuwa dambena ma nihin, kuwa iminka nala noolna ma nihin. Anigii adigaynu nahay, anigii adigu sidee baynu wada noolaana? Waxaasaan u baahanay kaa qabtir, adna waxaad u baahantay sheego, waa kaa qabtiraya bibasaada. War noloshu raggii hore iyo digtan laisgelinaya iyo aftaagan iyo sax kumaha. Noloshu sidan bay sax ku tahay. Emotionka waa loo wada baahan yahay, koolkoolinta waa loo wada baahan yahay, daryeelka waa loo wada baahan yahay, xasiloonida waa loo wada baahan yahay, respectiga. Marka lagu leeyahay ninku waxa ugu badan uu gabadha ka doonaya waa respect iyo xasilooni, macnaheedu maaha respect iyo xasilooni gabadhu inaanay doonayn, iyaduba way doonaysaa, laakiin iyada waxaa uga sii muhiimsan ihtimaamka. Ihtimaam bilaa respect iyo xasilooniya maybe inay gabadhu noolaato, laakiin respect iyo xasilooni bilaa ihtimaam way adagtay inay ku noolaato. Cagsiga, anigu haddii ixtiraam iyo xasilooni aan helayo, bilaa ihtimaam waa noolaan karaya haddaan lay danaynin. Hadda mila socotaa? Wixii labadeennaba waynu u baahan nahay, ma isku celceshanaa? Adna koob baad sidataa caanaa, adna koob caanaa baan sitaa. Labada koob ma isku celceshanaa, ma isku qaboojisanaa? Noloshaa kululaysay wuxuu waa intaan niyo dacaayad dacaayad iyo princess treatment buu ninkii doonaya raggii baa in la kolkoliyo diin. Waxaan ka baxa. Xaqiiqadu waa caynka isadkaynta ninka ku jirta ee uu digta isgelinaya waaqicii waayaha u sameeyey, laakiin isdhis, istababar, meel iska soo saarniyo. Noloshanu marnaba kuma fududaanayso. Markii Ilahi subxana watacaala guurka uu ka hadlayay wuxuu yidhi, hadduu fiirso, si aad isugu xasishaan. Waa inaga sheegayna qiwaamada iyo horseednimada uu ninku kaa rabaa waa inuu agtaada aqbalaad ka helo, waa inuu dedegaanshahaaga si aad adigu jeceshay degaanshahaaga inaad agtiisa ku dareento, waa inuu isaguna ragnimadiisa agtaada ku dareemo bibasaada. Markii lagu leeyahay ninkan waa inuu xasilooni kaa helaa, markuu guriga soo galo keliya ka aamusa, hala hadlin, wuxuu doonaya u samee, biyihiisa halkaa u dhig uu ku meydhanayo, cuntadiisa halkaa u saar, la cunba haddaad doonto, dhabtiisaba ku fadhiisa doonto, waa ninkaagii, laakiin hala hadlin. Hadalku stress gaara buu ninka ku yahay markuu shaqada ka soo baxo, waayo Halkan pointan yara faahfaahiyo, mar horena waa faahfaahiyey, ma filaya bari dhexdaasa. Annaga ka niman ahaan garaadkaygu wuxuu shaqeeyaa qaab boxes ah. Mawduuc kasta wuxuu leeyahay khaanad gaara. Dumarka laakiin garaadkoodu isku wada xidhan yihin. Xaaskaagu waxay leedahay khaanad gaara, gurigaagu khaanad gaara, suuqu khaanad gaara, cabdiyarada isaysaan khaanad gaara, keed bergiis tashan khaanad gaara, shaqadu khaanad gaara. Guriga markaan ka baxaan shaqada tago, khaanadii guriga iyo waxba waa laga xidhaya. Sidaa weed wax laalihi wixii guriga layga diray waan soo ilaawaya. Caanadii diraysaa dhowna soconayaan guriga imanaya, wadigaadna isbuufinaya. Guriga markaan imaado waxaan doonayaa khaanadii dagaalkii iyo magaaladii iyo difaacan ku jiray inaan xidho, kadibna aan furo khaanadii qoyska. Anigoo khaanadii aan weli xidhan oo guriga soo geliya, markaad yooyootan igala hor timaado, dagaalkii unbaa sii soconaya. Deetana waxaa noqonaya nin dibadiina ku dagaalamaya, gudihiina ku dagaalamaya, mar walba khaanada dagaalku ay joogto. Dee qof dagaalansanna waxa laga filanaya waad garanaysaa. Intaasoo dhan waxaa sii dheer, marka laga yimaado arrimaha emotionka, baahida ugu weyn ee ninku uu qabaa waa galmo. Waxa ugu badan ee ninku uu baahan yahay waa galmo. Waxay doonaan kugu akhriyaan. Mawduuca galmadu ninka noloshiisa lafdhabar buu yahay, lafdhabar buu yahay. Intaa meel ku qor. Mawduuca galmadu ninka noloshiisa lafdhabar buu yahay. Laga yaaba raggu inay ka xishoodaan oo waar aadan waxan uu iska leeyahay, waxay yidhahdaan xaqiiqadu waa caynka. TikTokan maalin ka daawanaya gabadh dadka caddaanka ah waxay odhanaysaa ninku gabadh labadeeda adin dhexdoodu ka soo baxa oo uu ka dhashay, cimrigiisa oo dhan wuxuu ku bixiya siduu bartaa ugu noqon lahaa. There is no place like home. Mawduuca galmadu ninka lafdhabar buu yahay. Sidaa awadeed baan ragga u leeyahay barta athaqaafa aljinsiya nimanka Soomaalida oo kalsoonidiina dhisa intiina wax kale ku mashquulin. Gabadhana aan leeyahay mawduucaas ninkaas ha kula gorgortamin. Islaan kaloo maalin aan ka daawanayay dadka Ameerikaankaaba waxay odhanaysaa hooyadayba waxay igula dardaarantay, bay tiri, hooyo, ninku waxa uu ugu baahida badan yahay waa galmada ee don't weaponize it. Galmada hubad ninka u adeegsataa ha ka dhigin. Marka Ilahi subxana watacaala nabiga alai slam inuu leeyahay gabadhu yaani ninkeeda ku adkayn habeenku kusoo daqaqamay uu aadka ugu baahan yahay. Mawduucaas laga yaaba gabadha agteeda inay dabiici ka tahay. Gabadha even xataa gabadhu iyadoo dareenkeedu 100% yahay maya odhan kartaa bibasaada isagu now. Mawduucaasi noloshiisa lafdhabar buu u yahay. Haddii aad mawduucaas sigsaag iyo gorgortan ka geliso, aad isaga hub uga dhigata, aad ku adeegsata, aad ku adkayso, ninkaasi saacaddaa laga bilaabo waxaad bartaa ka bilowday inaad isnacdaan ama dhexdiina uu derbi ka dhex dhismo. Gabadhu taa ku baraarugsanaato. Adigoon taa u adeegsan 100 hub oo kaloo dhadigaanshayaaga iyo shircintaada iyo isdhuldhigaaga iyo ismiskiinintaada iyo suurahaagu ay kow ka yihiin baad u adeegsan kartaa, iyadoo waxaad doonta kaga dhamaysan kartaa. Don't weaponize it. Hub ha uga dhigan galmada. Sababta adigu markaad nolosha ay kugu adkaato aad u doonaysa inaad laabtiisa gasho aad ugu nafisto, ninaad laabtiisa gasho aad ugu nafisto, isaga laftarkiisuna wuxuu doonayaa gabadh marka waayuhu ku sahmaan sidan wagteeda kusoo cararo, wagteeda xasilooni ku dareemo. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, khayru khalqillah, ninkii ragga ugu adkaaya, ayaa markii malakul Jibriil u yimi waxyi uu kusoo degay, cunaa lasoo yara qabtay, lasoo yara boqojiyey, iyadoo tolkii iyo dadkiisa iyo cid kasta ay joogaan, intuu soo cararay Khadiijo agteeda yimi oo Khadiijo kusoo cararay, Khadiijo diday oo ay niyadda u dhisaysay oo ay ku lahayd Ilaahay kuma hoojinayo oo raximkaad xidhiidhisaayo dadkooda wanaagsanto, waa kan waa kan. Haddaad doonaysa intaad laabtiisa gasho aad wax walba uga sheekaysaad ku nafisto, isna gabadh sida Khadiijo ugu soo cararuu doonaya, laakiin hadduu kaa waayo kuma sheegan karo. Hadduu kaa waayo kuma sheegan karo. Qiwaamada lagu ninka lagugu dhiibay, lagu leeyahay ninkan baa kaa mas-uula, macnaheedu waxa weeyaan baahiyaha jidheed iyo kuwa nafsadeed inuu kaa helo. Wabillahi towfiiq, siiro ammaanana uu kaaga helo. Intaasuna markaan iyadana intaa kaga yimaado, ugu dambayn dardaaran. Dardaarankani nimanku ku socdaa, barnaamijkii dumarku inoo dambeeya, isagu dardaarankani raggu ku socdaa. Kanin ahaantaada weliba nin dhallinyaraa maadaama tahay, inta aad ka fekerayso heblaaye isjeclaysi iyo heblaaye soo jiiday iyo heblaaye caynkane, fikirkaagu halkaa joogo, nolosha umaad bislaan, nolol adigina waa ku sugaysaa. Intaad ka fekerayso inta dumarka ah ee aad la sheekaysataad kala qarinaysaa, tan odhanaysa caawan xanuunsanaya, tan odhanaysa caawa saaxiibaan la joogaa, tan odhanaysa seexo, tan kale wanaag, tan ka cadhaysiinaysa, intaad intaa ka fekeraysa caqligaagu noloshaadu ay ku wareegayso heblaaye ka qar, heblaaye heblaaye sidan dhahda, halkaa ragnimadaada iyo xiniyahaaga iyo kaartadaada iyo sad wuxuu kala maareynaysa ka dhex arkayso, nolosha umaad bislaan, mana soo dhowid weliba. Inta waxa ugu badan aad ka fikirtaa uu gabadh yahay, saad gabadh ula sheekaysan lahayd, saad gabadh u baran lahayd, saad shabeellaagood inaad noqoto uu yahay, meel fog baad soo socotaa. Intaad buuqa baraha bulshada dhex qaadaysa, qof maalayacniyo meel qabiilkaaga wuxuu doono kaga soo hadlay, wuxuu doono kusoo yidhi, qof kasta wuxuu doono af noole u hadlay, ina wuu ciyaaye aad ka cadhoonayso ama aad la yooyootamayso ama jawigaaga uu qasayo, weli ma soo dhowid. War waxaan ku leeyahay noqon nin, wiil ma aha, nice guy ma aha, be a man, a good man. Noloshani kuma naxariisanaysa inuu noqo, mas-uuliyadahaaga gudo, markastoo culayska ku saaran uu kordho, ogow in adeygeeda aad leedahay, laa yukallifu lahu nafsan illaa wuscahaa. Be a man. Ilaahay baa sidan kugu talagalay, Ilaahay baana Soomaali kaa dhaliyey, mas-uuliyaddana Ilahay baa ku saaray, Soomaaliyo noocana Ilaahay baa kaa dhaliyey. Emotionkaaga in la dilaana waa qadar kugu dhacay waxaasuna, laakiin cudurdaar maaha. Be a man, noloshaada dhis. Adiga oo aan mas-uuliyaddaada iyo hawshaada ka soo baxaynin, haybad iyo maamuus inaad heshaa raadin.
Adigoon mas-uuliyaddaadii raganimo gudanaynin inaad qiwaam noqoto wax lagaaga dambeeya ha raadin. Adigoo kabadh ku qayilaya carruurtiin ay hooyadood meel yaanyo ugu soo iibinaysa u keenaysa inaad tahay reerkaana ka mas-uula ha raadin. Bal xataa waxaa waajiba in abtirsiintooda lagaa jaro. Fact, in abtirsiintooda lagaa jaro xaqiiqa ayaa saxa oo quman, adigana xabsi lagu dhaadhiciyo. Ha raadinin ragga dumarka ka mas-uuliya baracsida meelaha ka jira. Wax la yidhahdo jinsi la yidhahdo ragoo jinsi la yidhahdo dumar mas-uulka ahi ma jiro. Gabadha magaaladan jaamacaddan wada dhigana ama magaaladan wada joogna ama inaan ka wada shaqeynaa, anigu mas-uulka kama shaqana kuma lihi. Qiwaamadu waa aniga iyo xaaskayga iyo walaasha iyo inantayda iyo hooyada, intaasay ku egta, intaasay ku egto, ma dhaafsiisna dee. Jinsi hogaamiyaa ma jiro. Nin inta Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyaddiisa mas-uuliyaddooda uu dhib uu ka xisaabinaya laga xisaabinaya jira. Inta adigoon mas-uuliyaddooda ka soo baxayn, waxaa meelaha baraha bulshada ha kaga doodin raggaa dumarka ka mas-uuliya, ragga caynkana hawl ku taalla adiga maaha. War inta aad dumar la sheekaysi iyo heblaaye heblaaye ka qariyo heblaaya kuusane macaawa bari aad ka sheekanaysid, jacaylka laftarkiisa baro, jacaylka laftarkiisa daraasiye. Labada saacadood aad iyada la sheekaysanaysid, 30 daqiiqo keliya oo ka mid a akhri bugaagta jacaylka laga qoray, akhri bugaagta kala duwanaanshaha rag iyo dumarka laga qoray, akhri bugaagta fikirkooda laga qoray. Isdhis adiguna, isdhis kalsoonidaada bukaankaana dhis. Nin Soomaaliya haddaad tahay, kalsoonidaadu way bugtaa. Waxa qura la isdheeryahayna waa inaad dhisto iyo inaad sidaa kusii wado. Nin kasta oo Soomaaliya oo maanta isku kalsoon aad baraha bulshada ka aragtaan ama meelaha idinka muuqda ama aad taqaanaan oo saxaabtiina ahina, maalin maalmaha ka mid buu bilaabay inuu kalsoonidiisa dhiso. Markaasuu heerkaa gaadhay. In kalsoonida iyo wax kastoo emotion ku saabsanna laga dilaa way noo bilaabmaan. 2da saac ama 3 saacad habeen kasta ku bixinayso heblaaye la baraaci ama maalaya anigaad ka sheekaynayso, mar hadaadan guur saacadan diyaar u ahayn, kulleyba waad hasaawa saasaa u deyn mayside. War 30 daqiiqo ka mid a mawduucyada ku daraasay ugu yaraan. Kulleyba haddaad hasaawayso 3 iyo 4 iyo 5 iyo 7 sano iyo 8 baa kugu qaadatee, waxaad ku hasaawaysaa ha ahaato wax u qalma in lagu in yacni waqti lagu bixiyo. Waxaadan fahansanayn, gaari aadan fahansanayn ha kaxaynin. Intaadan inan islaameed waqtiga ka lumin, adiguna aadan hadhow sidii atoorayaasha Hindiga ahayn dad meelaha fadhiisato, dumarku markaad u ronataa qalbiga lagaa jabinayo, meelaha aadan marba khanaayid Hindi gashanin. War intaadan waxaasoo dhan jirin, kiibob aadan jilin, baro dumarka iyo dabciyadooda wixii kaaga muhiima. Ma ka samayna dumarka oo dhan barata. Baro ninku siduu u fakero, baro cuqdadaha nafsiga ah ee qofka dhalaanimada ka raaca, baro ubadkan aad doonaysa inaad dhasho sida loo barbaariyo, akhri bugaagta ubadka barbaarinta ka hadlaya. Adiga laftarkaagu isbaro, kalsoonidaada dhis. Intaadan reere islaamiyeedna inantooda kasoo lugoynin, adiguna aadan kharash iyo hawl isgelin. War inta aadan ubad adduunkan kusoo lugoyn, baro waalidnimada iyo sidai tahay ubadka in loo tarbiyadeeyo. Xubinkaagu yaanu noqonin hagahaaga, xubinkaaga taranku yaanu caqligaagu xubinka kaa gelin, caqligaagu yaanu caadhkaaga noqon. Markastoo hasaawahaagu uu batano, ogow qalbi jabkaaga iyo dookhalkhalkaagu way la sii badanayaan. Shan hablood ninka la soo sheekaystay iyo ninka hal inan ama laba hablood la soo sheekaystay isku dookh maaha. Shan markaad la soo sheekaysato, heblaayo qosolkeedii iyo heblaayo kale wejigeedii iyo heblaayo kale sii jeedkeedii iyo heblaayo soo jeedkeedii iyo heblaayo midabkeedii oo hal heblaayo isku wada abad raadinaysaa, dookhaa kaa khalkhalaya. Intaad hasaawaha yareyn kartaan, rag iyo dumarba yareeya. Pointigaas aad buu idin anfacaya. War adigoon mas-uuliyaddaadii raganimo gudanaynin, ha ka raadinin gabadhu mas-uuliyaddeedii dumarnimo inay kuu gudato. Si guudna noloshan qofna ha ka raadinin waxaadan adigu gashanin. Qofna nolosha si guud ha ka raadin wax aadan adigu gashanin. Gabadhaad guursanaysaa wax kastoo aadan ka filanan bay kuula imanaysaa, ilbiriqsi kastaba waxay dareemaysa kugula dhaqmaysaa. Qiwaamada lagu saarayna waa taa inaad aqbalaad u yeelato. Intaasoo dhan ka bacdi markaa waxaan odhan karaa, markaan saa u falanqeeyey qarnigan 21aad aan joognay, adduunka isu furmay. Haddii aqoon-yahanada cilmi nafsigu ay ninka Soomaaliyeed sidaa usoo koray ee haddana 70% aan odhan karo ama ka badan mas-uuliyadihiisa wuu gutaa, oo reerkiisa aabuyo, caruurtiisa aabuyo, noloshiisa wuu wataa, 30% baa drop out naga aan odhan karo. Haddii maanta la daraasayn lahaayoo la baari lahaayoo ninkaa aqoon-yahanada cilmi nafsigu ay maanta daraasayn lahaayeen, saan widkiga hubo waxaan hubaa ninkaa in loo bixin lahaa Soomaaliga mucjisada cilmi nafsiga qarniga 21aad. Nin kasta commentigaad ka dareemaysaa, nin kasta hadalkan aan soo shubay oo dhan, waxaan soo sheegay oo dhan wuu ila dareemaya. Hablu laakiin ma dareemayaan, leanna uma samaysna waxaan ka hadlaya inay dareemaan. Intan baa mawduuciga iga dhan yahay. Mawduuca kan noo xiga insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha social anxiety aynu ka hadlaynay, qeybta inanta la xidhiidha. Aadeed baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.